Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Inagumeedka o dhan baan karbaashaa anugu. Inagumeed waxa sida xun u socdoo dhan, ya waxa sida xun u socdoo dhan baa ila karbaasha mudan. Inagumeedka oo dhan, inagumeedka wardayda aabaha kuwas. Wuxuu yahay annagaa idiin sheegayna soo gala. Qof cada qaato oo markuu hadlahayo inuu midgaan yahay qaabkiisaad ka garan isuu hadlaya yayayayayay sida nin nasaba uma hadlo. Waa I know qofka dhaqankiisaad garanaysaa wuxuu yahay. Annagaa idinku nidhi Reer Cabdilla wey, soo maa inuu Reer Cabdillahina annagaa idiin sheegayna, annagaa idiin sheegayna wuxuu yahay. Ina gumeed, ina gumeed dhalay oo ina gumeedyada u shaqeeyo aabahaga iyo handicapka tahay baanu gaadinaynaa. War horaan idinku sheegay inuu warday yahay. Aniga hadda warday weyahay dhehena, anaa idiin sheegay inuu warday yahay. Jaariyad America kama ahe, jaariyad kama ahe ee YouTube-kaasu la daba wareegtaa oo shilima ka raadiyaa. Nin shaqaystaba ma aha. Hadalkaas iyo kuwaas nolosha ka dhaca ee fashilma ee Farmaajo iyo Khayre, nimanka madaxa yararka ee timaha bulukada leh ee fashilmay ee nolosha ku fashilmay, kuwaas qoladaasu maaragtay, qoladaasaa naf biday, door biday. Waxaan alla tayo xuma, alla dowladda Soomaaliya tayo xumaa nimanka jooga oo dadka Soomaaliyeed ayaan daranaa dadka Soomaaliyeed. $20 hadda haddaan siiyo Axmed Madoobe, hadduu $20 siiyo isagoo berridooda ayaad arkay. Qofka dadnimadiisu intaa tahay, macnihiisu muxuu yeelanayaa? War maanta Soomaaliya ka shidan tahay iyo macaa labada nin ee timaha bulkada leh ee madaxweynihi ra-iisul wasaaraha sheegan haya, waxay ka shidan tahay kii xumaa eena gumeedka ahaa ee cambuulada ku shaqayn jiray, yibirka ahaa, yibirkii aabahaa, aabahaa kuwas yaa kaasay ka shidan tahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Anaa war idin haya. 200 ilaa la gaadha maanta dherig waa karkarahaya, ma hadlaaye. 200 ilaa aad gaadhaan. War inagumeed oo dhan baan saarahaya. Jubbaland baaba lagu afartay iyo Axmed Madoobe, geesigaas bannaanka degay ee laandheeraha ah ee ninkii la hadlaba karbaasha haya ee wadnaha ku dhuftay ee Soomaali dhawaaqoodii laysugu yimid ee nin walba oo afkiisa ku taaga uu isagoo erga oo iman hayo, baa wiil yar oo handikaaba oo warday ah oo Ree Cabdilla sheegata ah, sheegata Ree Cabdilla ah baa laga kala leeyahay. Ya war wardee haddaan erey aan dhaho isagoo waashaanaa idin tusiya ukaadiya. Anuu meesha la qabtaan aqaana. Ina gumeed oo dhan, ina gumeed oo dhan aniga igu yeedha. Korigeer yaraa yaacahaya ee Musabixi soo diray ee wada afka dhuudhubnaa miyaad artay? Meelaha orordi jiray, hajar baanu nahay, Oroma isku qalaa nahayda meelaha la tagna miyaad artay? Mid walba afweynta intaan qabtay baan wadnaha ka tuuray, markaasaan bohol ku riday. Dib dambe wuxuu hadlay miyaad artay? Kuriga Habar Jeclo iyo Habar Awal Jeegaanland. Ballan waxaan kaaga qaaday, ballan, ballan ina gumeedkan kada wardeyga ahee sheegatada Ree Cabdilla ohow meel inaan ku saaro adigana, taasaa ballana. Ballan, ballantaasa kaaga qaaday. Coldoon yaa xidhay? Coldoon ninka xidhay waa khaldan yahay. Coldoon ma waxaa xidhay? Ma Mustafa xidhay? War bal qoraalka halkaa igu soo qora. Coldoon free baa aad u soo qor loo soo qorahayaae. Gacayrow, Gacayrow, waan ku ogahay nin Garxaajisaa tahay. Coldoon yaa xidhay? Halkaa ku soo qor. Gacayrow, yaa xidhay? Ma waxaa xidhay Mustafe mise Jegaanland baa xidhay? Adeer soo qor. Coldoon xiniyihiisii waa xiniyaha aan ninkii xidhaa waxaa weeye Soomaalinimadii meel kaga dhacay. Coldoon ninkaa soo qorhaya Duqbilowlo Aadan Khayr, Aadan Khayr weye. Aadan Khayr waa wuu yahay baa lagu yidhi, laakiin cidduu ka yahay adigu ma taqaanid. Waxaad ogeyn ha ku duudin. Annagaa Reer Cabdillah, annagaa naqaana Coldoon wuxuu yahay Duqbilow.
Coldoon Gacayrow soo qor, yaa xidhay? Gaashaamaa lagu xidhay iyo waxbaa Facebooka ku ararkaya, arrin faahfaahsan ma hayo. Coldoon yaa xidhay? Federaalka qabtay ama federaalka Etoobiya qabatay? Yaa xidhay? Ma federaalka Etoobiya xidhay? Gaashaamo waxay ka tirsan tahay Kililka Shanaad oo gobolka Ogaden bay ka tirsan tahay. Gaashaamaha haddii lagu xidhay, ma Cagjar baa xidhay? Cagjar hadduu xidho waa arrin kale weeye. Shalay isagaa watay, shalay Jigjiga waa kii la joogay. Hadduu xidho isagoo baa ceebteeda iska leh, isagaa iska leh. Jegaland hadduu u xidho, Jegaland hadduu u xidho, wallahi isagaa ceebteeda leh. Mustafa isagaa he gonna pay the price. Coldoon waa ii dambaynayaa. Taariikhda duuga haddaan dib uga faalloodo, taariikhdu waxaa weeye waa wax lasoo maro. Qof walba historygiisa iyo meesha uu galo iyo meesha uu ku arooro in la ogaado waa muhiim. Haddii aad nabar leedahay, nabar daa'uuska bahalka la yidhaahdo nabar buu leeyahaa la yidhi, kibirkiisa iyo quruxda Ilaahay siiyey iyo kalarada baalashiisa, mar allaala marku uu nabarkii ku yaallo xusuusta buu qabjabaa baa la yidhi. Dadka reer miyiga ah waxay kibraan wakhtiga barwaaqada ah, wakhtiga roobku do ee xooluhu ee caanaha la daadinhayo yay kibraan. Waxaa weeye qof walba, every dog has a day, waqti qof walba wakti buu leeyahay. Maalinka haddaad islaan tahay, qof muslina aad tahay, aad og tahay meesha kaa dambaysa, aad og tahay in god lagu gelin doono, aad og tahay bini aadam xun oo xaara oo naftiisu anytime bixi karta inaad tahay, waa inaad u diyaar garowda waqti walbana aad ku tala gasho. Macnaha aan ka wata waxaa weeye, afkaaga waxaa ka soo baxaya waa la qorayaa. Waxaa lagu dhahayaa: "Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban." Maalinka maalin qiyaamo. Hebel baan difaacahaya iyo shilin baan raadinhaya, it doesn't work, ma shaqaynayso. Aan ku soo laabto taariikhda Axmed Madow baan idinka sheekeeya. Marka taariikhda Axmed Madow baan gelhayaa, kadibna canaasiirta laga keli laayahay baan rabaa inaan mid walba meel saaro. Axmed Madoobe ayuu yahay taariikhdiisa intaan ogeynay. Ninkaas waa nin Ogaadeena, landheera landheera dhalay oo bannaan degay, saddex waddan ka arrimiya. Ogaadeen halkaa u dhaafi mahayo. Ninkaas waa nin Ogaadeena oo laandheera ah. Maalinba meel ay soo istaagtaba lafta geela badha. Laba magaala waxaa la yidhi Soomaaliya oo dhulka Soomaalida deg ugu mixnad badan, gobolka Qoraxay, magaalada Qabridahar iyo Gaalkacayo, waa labada ugu mixnad badan baa la yidhi waddanka Soomaaliya dhulka ay degto. Taariikh marka la yidhaahdana, magaalada ugu taariikh dheer dhulka Soomaali degto, gabayaaga Soomaali ka soo baxay, geesiyaasha Soomaali ka soo baxay, taariikhda historyga Soomaaliya ay haysato, gobolka ay ka soo bixi jireen waa Qoraxay. Yaa i diidi karaa? Nin igu diidi kara ma jiro. Saaka way si kala abtirsanaysaa, hoos baa loo dhaadhacaya. Axmed Madow gobolkaasu ka soo jeeda, adeer. Waxa aad aabbaha ka soo gaadhay, aabbaha ee dhaxaltooyada ahaa, haddii aad og tahay aabbahay aabbaha inuu ka adkaa ood adigu taariikhdaa hayso, way adag tahay aniga saad iskaga ka celiso. You know why? Waad bahdilan tahay. Maxaad u bahdilan tahay? Nabar baa kugu yaalla. History hore iyo taariikhda hore, aabihii ninku geesi ahaa berigii hore gabadha marka la guursanayo waa loo qoodhin jiray. Waxaa laga guursan jiray nin reerkooda rag geesi ah uu ka dhashay, si ay gabadhaas u dhasho wiil geesi ah. Sababtoo miyiga waxaa laysugu faanaa wiil, wiilkuna waa inuu geesi noqdo, rag iska celinhayo. Haddii aadan u qoodhinin, waxay dhihi jireen Soomaalidu, wiilkaagu gabadhaadu maalin bay, wiilkaagu maalin buu hila kaaga baanya maalinkaad hooyadii dhalayso, hooyadii guursanayso. Gabadhaadu maalin bay hila kaaga baantahay maalinkaad hooyadii guursanayso. Haddii aad og tahay historyga aabbaha inuu taariikh lahaan jiray, awowey inuu taariikh lahaan jiray, aan ka soo jeedo heer aan madaxa la gelin jirin, sida aad igu dhiirata aniga way adag tahay. You know why? Waa history. Adiga shaksiyan waxba macnaa ma samaynayo, laakiin waad bahdilanto. Waxaa tahay qof bahdilan oo taariikhda ka khaldan tahay, oo taariikhdii hore ee uu soo maray reerkoodu Aabbahay nin reerka nagaha beri intuu hadlay wuxuu yidhi, ninka anugu aan isaga ka adkahay aabbihii, aabbahayna aabbihii uu ka adkaa, awoweyna awowgii uu ka adkaa, wiilka hebeleha anugu aan dhalay hadduu ka adkaa waa isaga u taallaa buu yidhi. Ninka adeeryahoo gobolka Qorraxay kaa soo jeedu ahaa. Ujeeddada aan sidaa u leeyahay maaha Soomaaliya inaan ka qabyalaadaynayo. Wiilal yar yar oo soo yaacay, tima buluka ah leh, madaxweyneyaal baa Soomaaliya ka nahay dheh. Soomaalidan waxaa weeye lugtanay kolba nin ku qaad ayaan daranaa dadkii Soomaaliyeed iyo qarannimadii Soomaaliyeed. Farmaajo iyo Khayro soo maaha. Maalinba meelay soo istaagtay maxay taagan tahay? Handaraab. Muuse Biixi baa Muuse Handaraab loo bixiyey. Dowladdii Soomaaliya siyaasaddeeda waxay taagan tahay handaraab. UN taanu erinay, hebel baanu erinay. Dadka makasta ah ee aan waxba garanayn, siyaasadda aan fahansanayn, caalamku sida uu shaqeeya aan fahansanayn, waxay ku mashquulsan yihiin oo wakhti gelinhayaan oo loo sheegayaa qarannimadii Soomaaliya uu farageliyey. Maxaa ka dambeeya? What's behind that one? Maxaa ka dambeeya? Maxaa ka dambeeya? Aynu taariikhda dib ugu laabanno. Maxaa faa'iide ah? Qof bini aadama oo intaa soo qabta maanta idhihi kara faa'iidadaasaa Farmaajo iyo Khayr inoo sameeyeen ma jiro, laakiin waxay inoo sheegi karaan waxyaala xadka ka baxsan. Dad badan waxay ku doodaan arrintii ugu horreysay waxay ahayd Qalbi Dhagax baan u malaynayaa. Soobana way ku xigtay, soo maahayn? Soobana way ku xigtay. Soobe oo 900 oo qof oo Soomaali ah taarikhda inta ku noolay lama arag. 900 oo qof oo Soomaali oo meel ku dhimata taarikhda laba inta lagu noolaa lama arag. Dad badan oo difaaca Farmaajo waxay ku doodaan waa laga hoos guuray oo dad baa waxaan kada ka dambeeye kale oo isaga minjaxaabinaya. Fiiri, aqliga bini aadamka Ilaahay siiyey iyo garashada waxay diidaysaa oyna oggolayn. Waxaad tahay President of Somalia, dad baad mas-uul ka tahay. Two reasons midna kuma doodi kartid. Isaga waxaa ka dambeeyey, rag baa ka dambeeyey oo isaga waa la minjaxaabiyey haddaad dhahdo, ma aha mas-uuliyad ma qaadi karo, because dadka Soomaaliya wixii ka dhac wanaag iyo xumaan yaa iskale? Farmaajo. Maxaad ku doodaysaa? Isaga ma ahayne dad baa Qalbi Dhagax dhiibay, dad baa sidan yeelay, muwaadin Soomaaliyeed dhiibay. You kind of bullshit. Bal waxaad nagula doodaysa u fiirso. Qofka bini aadamka waa inaad wax aqliga bini aadamka qaadan karo xitaa ku hadasho. Waxaad nagula dooda isaga ma ahayn, mas-uuliyad ma qaadi karaa marka hadduunay ogeyn waddanka Soomaaliya, madaxtooyadii Soomaaliya, caasimaddii Soomaaliya, airportka internationalka ee caasimadda Soomaaliya, ninka laga dhiibay ee muwaadinka Soomaaliya ee waddan kale loo dhiibayo, hadduuna ogeyn mas-uuliyad ma qaadi karaa? He can do nothing. Waxa weeye waa nin aan responsibility ma qaadi karin. Mas-uuliyad ma qaadi karaa ninkaasu? Maya. Waa in haddii la dhiibay wuu guul daraystay oo uunan ogeyn, hadduu ogaana wuu ka sii daran yahay. Qiil mid aad ugu bixin karta ma jirto. Wax intaasoo dhanba soo dhaafay aan kuu sheego, intaasoo dhanba wixii oo dhanba kufu'an xaddi baa isku fuufuuqsatay. Bil markii ay aamusnaayeen golaha wasiiradu waxa ay soo saareen ay dheheen ONLF waa argagixisa, haddana ma ogeyn miyaa? Kind of bullshit. Bini aadamka damiir kale ee aqliga Ilaahay iyo garashada siiyey waxa loogu sheekeeyay iyo waxa kala saar sheergaraya baasha ma sheergaraynaysaan. Yaa markaana u dhiibay marka taana miyaa laga hosguray? Ha noogu sheekaynin. Soobana waad ogeyd. Sooba waxay ahayd arrin siyaasadeed oo laga dambeeyey oo loogu jeeday dad Soomaaliyeed, because dadka Sooba ku dhintay hal qabiil oo Soomaali ahaa 90% ay ahaayeen. Waay waa Habargidir. Yaa didi kara? Ma ni didi karaa? Maxayna ahayn Habargidir? Waxay ahayn siyaasadda nimanka kaga horjeeday, siyaasadda isku hayeen. Waa kind of waa politics, waa arrin siyaasadeed. Wayna samaysaa, waana la sameeyaa shirqoolada noocaas oo kalea. Ninku siyaasad marka u galo qof bini aadama ma daneeyo, laakiin muxuu daneeyaa? Interestiga isaga kiisa. Okay, maxaa ku xigay? Eritrea la tegey, waxaa loo soo saxeexay waddan Soomaaliyeed. Markhaatiyaal baynu lahayn. Waddanka Soomaaliyeed buu soo saxeexay. Maxaa laga heshiinayey? Maxaa heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliya dhex maray? Waa la midaynaya waddamada. Abiy Axmed baynu isagu inoomunu sheegin. Isagu wuxuu ahaa khaa'ine huluushiisii madaxtooyadu galay, laakiin waxaa inoo sheegay Abiy Axmed oo yidhi Waxaanu rabnaa Xamar intaad ka soo shaqaysaan Addis Ababa inaad timaadaan. Nin uraaga markii uu yidhi kilal inaanu noqonaan u baahannahay, wuxuu yidhi aduguna waxaad ka hadlaysaa Etoobiya in lasii kala saarsaaro, annaguna waxaan ka talinaynaa Xamar intaad ka soo shaqaysaa Addis Ababa inaad kusoo dhilmato. Isagaa noo sheegay. Waxaananu ku heshiinay buu yidhi inaanu midowno oo lal dowlad noqonno. Wuxuuna moodayaa dadka dad majnuuna. Isagaa naga caqli yar, annagaa ka caqli badan, annagaana og waxa uu ka hadlayo isagu. Laakiin intuu soo istaaga bannaanka nama qancin karo Farmaajo. Ummad Soomaaliyeed waxba uma sheegi karo. Dadka Soomaaliyeed markuu leeyahay Eritrea iyo Etoobiya heshiis loo soo galay ee dhexda intay galeen Abi Axmed iyo Afwarqa ay dhexda geliyeen, ba waxaanu akhriyaynaa keliya body languageka keliya lagu wada hadlahaya iyo actionka la bixinaya keliya aanu akhriyaynaa. Wuxuu ahaa nin didsan, wuxuu ahaa nin aan isku kalsoonan. Iyaguna waxay ahaayeen rag ku fadhiya, rag ku fadhiya ay ahaayeen oo guul gaadhay. Waa khaa'inul wadan. Maxaa ku xigay? Maamul goboleedyadii baan burburinayaa. Imse jeer baa la burburiyey Galmudug? Laba madaxweyne maanta leedahay. Hirshabeelle waa markii labaad. U fiirsada Soomaaliya. Koonfur Galbeed dhowr iyo toban qof oo Soomaaliya maanta intuu dhex istaagay iladaygiisa isagoo madax qurquran oo madaxa bulukaato soo marsaday oo madoobaysan marsaday inuu yidhaahdo waxaa weeye inaanu wada shaqayno. Maamul goboleedadu waa inay ogaadaan languageka khudbadda shalay uu akhriyay. Marka aad akhrido, marka aad dhegaysato, in uu qofku siig yahay waa dareemaysaa. Maamul goboleedyadu inaanu hal dowlad nahay waa inay ogaadaan. Isagu muu ogaado? Isagaa dagaalka bilaabay, isagaana weeraraya dadka. Mu ogaado muxuu yahay isagu? Isagu muxuu yahay? Muxuu qabanaya marka? Yaa mas-uuliyadda laga rabaa? Geela curadiisii durdursa aarankiisi maxaad moodaa? Dowladdii federaalka ee dadka inay isu keento loo baahnaa ee loo doortay, haddii ay dadka kala caynayso, who cares? Nin walba gobol buu leeyahay, gobolkiisana waa difaacan karaa. Soomaalina xaqda Soomaaliya, runta aynu isu sheegno, Soomaali waa qabiil. Ma inaan leeyahay hala kala tago iyo qabyaalada iga tahay. Soomaali qabiil bay ku dhisan tahay. Idoorland meel bay xero isku soo ooday, Majeerteenland meel bay isku soo ooday, Absameland meel bay isku soo ooday, Habargidirland meel bay isku soo ooday, Xawaadli iyo Abgaal meel bay isku soo oodeen, Digil iyo Mirifle meel bay isku soo oodeen. Qabiilaha loo kala tegaya dalka Soomaaliyeed. Taa haddii la sheegana ma aha in dhib la geysanaya, ma aha. Waa inaad ogaata xaqiiqada dhabta ah. Qabiil haddii la sheego qabyaaladaystaa tahay ma aha. Nin walba xeradiisii buu joogaa. Waxaynuna ku midaysannahay dowlad Soomaaliyeed. Haddii la waayana nin walba who cares? Haddii la waayo oo ninka meesha yimaada uu yidhaahdo danaysta uu noqdo. Fiiriya, khaasatan dadka reer Muqdisho. Maanta su-aal baan rabaa inaan weydiiyo reer Muqdisho. Su-aal baan rabaa inaan weydiiyo. I know inaad dowlad u baahan tihiin, I know inaad dowladda jeceshiin, I know inaad dad Soomaaliya tihiin, I know dhib badan inuu idin gaara. 90% dhibka Soomaaliya ka dhaca inuu Muqdisho ka dhaco, dadka la qarxinaya, dadka laynaya inaad idinka tihiin. Laakiin su-aal waa inaad isweydiisaan. Su-aasha waa inaad isweydiisaan reer Muqdisho, waana su'aal meesha ku jirta. Anigu ma ihi Hawiye, ma ihi, nin Soomaaliyeed baan ahay oo ogaadeena markaan runta idiin sheego. Laakiin ma ii muuqato dhaqanka hadda la idinkula dhaqmahayo inuu yahay mid idin anfacahayo. Dadka la laynhaya ee siyaasad ahaan la isugu dilahaya, maalin walba lagu nasiibsanaya la laynayo, waxaad aaminsantii qaraxyada Muqdisho ka dhacaya inay iska dhacayaan Al-Shabaab samaynayaan. Waxba kama jir, bug weeye, waa sheeka xaafadeed. Al-Shabaab ma samaynayaan. Al-Shabaab way sheegtaan, laakiin waa arrin siyaasadeed. Cadawaaga cadowgiisu waa saaxiib kaa maqashay. Cadawaaga cadowgiisu waa saaxiib kaa maqashay. Al-Shabaab way sheegtaan oo dowladda Soomaaliya wax yeelan in la yidhahday jecel yihiin, laakiin waxaa samaynhaya waa arrin siyaasadeed. Khayre iyo waxaana lu ku leh dadka lagu leynaya Muqdisho iyo Farmaajo. Aqliga nagaana siinaya iyo garashadana daana nooma dhimana. Wiilasha iyanka kurayga ee ka soo cararay, midna Yurub ka soo cararay, midna uu food stampka Maraykanka carruurtiisii ku qaadato, annaga nooma yeedhin karaan. Waxa ay falahayaanna waan ognahay. Waa arrin siyaasadeed dadka lagu laynaya Muqdisho iyo qaraxyada. Wallahi siyaasad 90% waa siyaasad. Xasan Sheekh markii uu joogay 23 xildhibaan sidii loo dilay oo siyaasad ahaan uu Xasan Sheekh ugu dilay buu kana ugu laynayaa. Ma idin anfacaysa marka. Waxaa kaloon idin anfacaynin dadka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed.
Gabdhaha yaanyada gata iyo hooyooyinkaan waxba haysanin ee suuqa Xamar ku gata yaanyooyinka carruurtooda ka biilahaya, canshuurta laga qaaday in laaluush loo isticmaalo oo dadkiina lagu laayo, idinma anfacayso, adeerayaal reer Muqdisho. Wallahi idinma anfacayso. Laa yanfac, wallahi yooma laa yanfacu maalin walaa banuun. War maalin waxaa jira aan maal iyo wax kale oo shaqaynaya jirin ilaa biqalbi wixii aad kasba, wixii aad aakhara dhigatay keliya. Yaanyada gabdhihiina laga gurahaya iyo canshuurta laga qaaday magaalada Muqdisho dadkiina in lagu laayo, shame on you, reer Muqdisho. Wallahi, wallahi, shame on you baan idin leeyahay. Wallaahi waa wax laga dhinto. Aniga oo Soomaali ah oo Soomaalinimo wanaaggeeda jecel baan ka danqanayaa. Sida aad u dareensantihiin baanu u dareensanahay, waanu ka danqanaynaa. Waa dad Soomaaliya dadka la laynhayo. Kuwa ay idinku xilka u dhiibateen Farmaajo iigeeya aad lahaydeen wey kuwa waxaa idinku samaynaya. Iyagaa ka dambeeya, iyagaa idin laynhaya, iyagaa shirqoollada dhigahaya. Lacagtiina waa in laaluush loo isticmaalo iyo in dadka lagu laayo masaakiinta oo maalin walba intaas 40 qof aa dhibatay laydin yidhahdo. Ma idin anfacayso. Doofaar ficilaadan baa loo cadaabaa. Xooluhu markuu baalku ku soo baxo way didaan, waa inaad didaan xitaa. Aruurtaan idiin sheegaya, reer Muqdisho, lacagtiina waxaa loo adeegsadaa social media, Duqbilow iyo kuwii la odhan jiray Midnimo Qaran iyo wixii yaacahay oo dhan. Wallaahi midka ugu yar $3,000 baa la siiyaa bishii. Waa dowladda Facebooka la dhahaa, dowladda Facebooka. Wiilka yanka meelaha orordahaya, taariikhda haddii aad ka soo gaadhay aabbaha, taarikh xun haddaad ka soo gaadhay, taarikhdaaduna way xumaanaysaa. Farmaajo sheeko khaladaa lagu siiyey. Waxaan ka warayaa xaafadoodu in lagu yidhi noo qabo Kismaayo. Waxaan u malaynayaa Axmed Madoobe inaad historygiisa hayso. Axmed Madoobe historygiisa inaad haysaan u malaynayaa. Barre laba jeer bay Kismaayo isku arkeenoo labada jeerba dhawaaqi ka yeedhay waad dhegaysanayseen. Maalinkii ugu dambeysay ee Al-Shabaabka intay ku dagaalameen, Al-Shabaab isagoo ka adkaaday Barre Hiiraale, labada dhegosolkooda ninkii dhuftay 70 gaadhi teknikada kala hadhay Axmed Madoobe ahaa Kismaayo. Dhawaaqi ka yeedhay Barrena waynu garanaynaa. Dhexdaa laygagala sii hadhay gaadhi, waa la isugu kay tagay. Wixii ka yeedhay waad maqlaysay. ONLF baa isugu kay tagtay, Kablalax baa isugu kay tagtay. Aadaale aadaale anima ka yeedhsi. Maalinkii u dambaysana waad dhegaysanaysaa wixii ka dhacay Kismaayo. Waa yar ilaa waxaa la yidhi libaax la tegidda bartay ka dhigistu waa ku ceeb. Hunguri xubidisa Barre waa kii intuu Xasan Sheekh lacagta soo siiyey 12-ka milyan ciidan ku abaabushay Kismaayo. Maalinkii daba dambaysana wixii ku dhacay waynu isla ogeyn, soo maaha? Nin waliba kan samir awgayow samadii ooyooda adunbaa kitaabada sitee samir ogaadeene. Aakhir Kismaayo adeer rag badan buu ka sameeyey Axmed Madoobe, laguma wada hadlahayo. Axmed Madoobe nin naxa ma aha. Wallahi Kismaayo ninka ugu taga, wallahi sidii Barre u dhawaaqay unbuu u dhawaaqay. Nin walba oo hogaamiya kooxeeda Kismaayo nin hunguriye miyaad aragtay? Ma aragti, ma haysa adeer. Adeer, xaqda aynu ka wada hadalno Soomaaliya. Axmed Madoobe sida uu Kismaayo rag uga samriyey, anaa sheeganaya Morgan, Barre Hiiraale, wixii yaacayay miyaad haysaa? Raggii waddaday ku wada qulquleen waddada. Wiil baa hadda isu soo waalay oo yidhi Axmed Madoobe aan burburini. Aan idiin sheega siyaasaddu meeshay maraysa. Marka Axmed Madoobe dagaal wuxuu yahay dagaal Kismaayo xabad ninkii kaga qaatay inuu ka qaato. Hebel baa iyo reerkiina qolo ahaan soo waxaynayo, ina Cilmoogi iyo gurub baan soo hubaynayo, waxaan keenahayaa ninkii duulista, wasiirkii duulista ahaa Cawliyahan, muxuu ahaa magaciisi, iyo iska ilow. Absame uu ka midaysaya Kismaayo inaan nin kale gacantiisa gelin. Absame uu ka midaysay Axmed Madoobe nina ma baryayo. 10,000 oo wiil oo ilmaadaradii oo saaka dabka inay galaan diyaar u ah, hubkooda wasaarada military u dhamaysan tahay. Soomaaliya nin haysto Axmed Madoobe ayn ma jiro. Kulligiin maamuladoo dhan gee tag, Puntland iyo Doorland kulli tag, wallaahi 3000 nin ka badan haysta ma jiro. Yaa u tegi marka? Yaa u tegi? Hadda waxaynu arkaynay Yuusuf Xaaji iyo Cali Bullow oo jooga Xamar. Maxaa keenay? Ergo u soo dirsaday. Ergo Axmed Madoobe igala hadla, yaa muslina ilma adeerayaalow, Xogaha aan hayana inuu yidhi, yaa Daarood hee, ilmaada reyaalo, Daarood baa fashilnay, ogaadeen ninkaa fashilnay, ninka iga qabtay inuu yidhi baa lai sheegay. Muxuu kugu sameeyaa lagu yidhi? Muxuu kugu sameeyo kaaga qabanaa? Muxuu kugu sameeyey? Wallahi aniga waa lay tixgelin tiirinimadayda. Axmed Madoobe fooda waa la gelin lahaye. War magaalada nin ugu tegi kara ma jiro. Meelaha Yamyam iyo Qadaad Weyn wixii yaacaya ha yaaco, lakin Axmed Madoobe nin u tegi kara ma jiro, for real. Omar buu ahaa, Omar, thank you. Axmed Madoobe ku tago Kismaayo, ninkii u tagayo meelaha inaad ka hadasho wax macnaa kuma samaynayso. Ninkaasu dagaal buu diyaaru yahay, waana hubaysan yahay, ciidanna waa haystaa. Wiilu tegi kara ma jiraa? Ma la hayaa? Ma la hayaa? Waxay ku khasabtay erge. Wuxuu yidhi gadaan ciidama ka soo ururin oo maalin walba nin intuu soo diro Ogaadeena hadhaho xaggaasaan geynayaa oo Bu'aalaynu qabanaynaa iyo sheekada ficiis ficiis. Sheekadii maxay kusoo dhammaatay? Abi Axmed buu lahaa ciidamo Itoobiyana kula geeyay. Abi Axmed wuxuu yidhi dagaalka aad annagana leeyahay Kismaayo ku qabta waa torari, waa khalad baa lagu yidhi. Al-Shabaab ula diraayo ma Al-Shabaab baa difaacaysa baa lagu yidhi. Haddaan Abi Axmed nahay ma qabanayna Kismaayana, ma soconnaa lagu yidhi. Nin walba iyo awoodiisa la yimaaday. Xagee buu ku keenay ciidan Kismaayo qabto Axmed Madow ka adkaala? Marka xagu keeni ninka la yidhahdo Farmaajo? Erguu soo dirsaday, uu baryootomaya hadda. Anaa idin haya runta. Kuwa marka aan waxba ogeyn ee masaakiinta ah, kuwa masaakiinta ee waxba ogeyn ee shilmada ku shaqeeya ee wardayda ah, sida Duqbilow oo kale ee nasabka ahayn. Qofku maalin buu leexdaa. Dhaqankaad ku leexataa, caadaqaatanimadaad ku leexataa, hungurigaad ku leexataa. Saddexdaa qodob baa dadka leexiya. Dhalashadiisu ma aha Duqbilow, ma aha Ogaadeen Adakhayr. Qaar ba waxay soo qoraya waa nin Adakhayr oo laandheera. Adakhayr ma aha, annagaa naqaana Adakhayr uu ka tirsan yahay, magtuu la bixiya, laakiin waa warday. Annagaa idiin sheegayna hadda. Dhagaha intay kaa gashata kalena kaaga baxda adeer. Waa warday, annagaa kuu sheegayna. Asagoo nabar ku yaallo oo dakran baa laga kala leeyahay dad nasaba. Taariikhdiisa dib u raaca. Aniga been badana ha iisoo qorine, anigu historigiisaan aqaana. Anaa in adeerkii oo reer Cabdileeyahay ee qoladu sheeganaya ee raaca idinku waxaydaan ogeyn geline. Waa warday Duqbilow, wardayda Kismaayo weeye. Aana khayr buuna ka tirsan yahay, magta la bixiyaa. Ninka noocaas Axmed Madoobe muxuu yeeli karaa marka ee Farmaajo intuu shilmada u tuuro nooca in adeerkaa laleeyahay? Gees kale baan kugu dhigo. Hadduu nasab yahay, hadduu nasab yahay, ma gurigaad ku shaqaynaya haddaad nasab tahay? Nasabnimadu waa maxay? Waa dhaqan, waa dhaqan. Haddii calooshaada wixii gala iyo saaka haddaad baahato wax walba aad cunayso ood caalaqaato noqoto, muguni baa kaa maqan, inagumeed baa tahay dee, nasab ma tiid. Nasabnimadu waa dhaqanka, nasabnimadu waa meeshaad ka soo jeeda iyo facaaga iyo waxaad ku abtirsanayso. Waadan kuma abtirsada dee, annagaa idiin sheegayna hadda. Anaa idiin sheegaya, anaa waaskiisii ah, qolada uu sheeganaya anaa waaskiisii ah. Nin ree Warfaa oo ree Waas Xirsi ah oo reer Magana oo boqortooyadii Nuur Cuburiya anaa aadeer, anaa raaskii fadhiya. Annagaa idiin sheegayna dadka Waamo markii la yimid dadka u shaqayn jiray boqortooyadii Waamo ee Caliso, reer Cali Sokor ka soo jeeday, raggii waddanka dadka jooga oo dhan ee u shaqayn jiray buu ka mid ahaa niyo. Annagaa idiin sheegayna ninka noocaasa hadduu nasab yahay wuxuu la taagan yahay hadda, wuxuu la taagan yahay Axmed Madoobe bisha February hadduu gaadho. Ilaahow dhawaayo, maxaan kaa maqlay intuu afka shaadho isagoo cirid xun leh markuu hadlayo xitaa waad garanaysaa inuu nasab ahayn. Axmed Madoobe February hadduu dhaafo, ilaahow maxaan kaa maqlay. February hadduu dhaafo ma ahaane Kismaayo ninka ugu yimaada, Kismaayo anaa ku tusaya hadda nacagaha dhulkoodu haystaa. Asagoo adigu waabad hurudaaba, waxba ma ogidba. Kii adigu aad u shaqaynaysay ee hunguriga aad ka raadinaysay ee dadka u caayaysay ba Axmed Madoobe cagaa haysta. Adigu where are you? Xaggee joogta adigu?
Xaggee joogta adugu? War Axmed Madoobe isagaa baryaya Farmaajo oo hadda ergadii u dirsaday oo nimanka Kenya oo dhan Yuusuf Xaaji iyo u dirsaday oo Xamar ay joogaan oo yidhi igala hadla. Ma oga isagu, waxa weeye rabbi khaalaq oo dalaq weeye, waxaa weeye waa dhegala yahay. Qolyihii indhaha ah ee diinta lagu sheegaya caamada aha weeye. Axmed Madoobe kasabeenkii ugu tagaa ninu aqaana anugu. February hajodhaafo, waad arki doontaan hajodhaafo February. Maskiin yaa dalas yaa wardey foqol wardey. Duqbilow wardey foqol wardey. Nasa markaad soo noqoto Axmedow wax ka soo sheeg. War ninkaasu maalinba meel ay soo istaagtaba niyo biyihii Warfaa weeye niyo. Nin nasaboo meel ka dhashay weeye, reer Sirsiya oo reer Cabdilla Ogaadeena oo Kablo Laxa oo Daarooda Soomaali halkaa kaga arooro. Abtirkaygu waxa uu gala odaye waaweyne, waxaa ehel wadaagnaana waa saxaabtii udgoonow, rasuulkuna waa in adeerkay ogaadeen. Haddaan ahay dad waa amar sarreeya maanaa ka yeersiisid Maxamed Cabdillahi Xasan markuu lahaa maaha inaa qabyaaladinaya dadka Soomaaliyeedna waa isku mid, laakiin nasabadiisu meesha gashaan kuu sheegay. Adu xageed gashaa? Carwa kaase car Duqbilow hadduu nasab yahay. Weydinka qaar baa iisoo qoraya ceebay tacaaliya adaa khaldan iyo isagaa kaa nasabsanadaa iisoo qorahaye. Car Duqbilow intuu miidiyaha soo istaaga ha abtirsado. Car hadduu nasab yahay. Ninka qaar baa iisoo qoraya ninkaan maa naagta laga furtaa, labaa laga furtay, mid isaaqoo horena wuu furay, haddana tumar reexaan uu qabaa. Maxaa looga furan waayey? Nin walba markuu ogaado naagu way ka cararayaan. Carar Duqbilow intuu soo istaaga miidiya ha abtirsado. Carar haddaad nasab tahay Duqbilow, wardey foqol wardey. Na haddii ama laga furo ama la daayo, anugu wuxuu yahay baa sheegi isagaa. Shimbir duulis badanoo haddaad dega aqoon weydo marun baad libaax labadii daandalaq tidhaahdaaye. Isagaa bad uuna lahayn galay. Annagu wuxuu yahaanu sheegaynaa, waan meehahaynaa, intaan gurgurino yaanu bannaanka keenaynaa. Car Duqbilow kuwa meelahan kale waa nasab lahow. Car intuu soo istaago media ha abtirsado. Car way dhegaystaa, falow abkaygu ku jiraa. Car hadduu nasab yahay Duqbilow, haddaad nasab tahay bal intaad abtirsato aada khayr meesha aad ka gasho iyo abtirkaaga car soo sheeg, car noo soo sheeg car. Taariikhda maalinkii aad hawshantada bilowday, baaritaankii aan galay 3 bilood bay igu qaadatay inaan wax alla waxaa tahay oo dhan iyo raggii ku yaqaanay iyo reewaabo oo dhan inaan la kulmo. Historigaagina bannaankaa soo dhigay saaxiib, la ima macno. Axmed Madoobe nin abtirsada oo libaax bannaan dega weeye, nina ushiisa dhabiga ana wuu wataa. Waad aragtay soo inuu dhutinayo, maad arag markuu socdo suu socdo, soo maad arag haybadda ka muuqata iyo suu angoolka ugu socdo Dhobley markuu tegay, soo maad arag? Geesi geesi dhalay, ninaan laandheerahay baa laandheere la dhihi. Ya mataan ciideed sidiisii buu socday, haybadda ka muuqatay ninkaas markuu socday baa la yaabay. Dhobley markuu imanayay ee la salaamahayey ee la soo dhaweynay ma arkayseen? Nasab nasab dhalay. 10,000 oo ciidana saaka nin Soomaali ah geyga Soomaaliyeed oo saaka dagaal gelinaya kara waxaa jira Cagjar iyo Axmed Madoobe. Meel kastaba aad, weligaaba meel kasta aad, anaa runta kuu sheegaya haddaad adigu ogeyn. 10,000 oo wiil ah oo saaka dabka gala haddii la yidhahda rag gelin kara labadaba saas jira. Midna 50,000 buuba haystaa, waa Cagjar. Axmed Madoobena dhowr iyo toban kun oo ciidan oo haystaa. Ragga ma ninkaasaa nin baryahaya marka? Farmaajo iyo Khayre cagihiisa ku hoos jiraan iyo fafaara ku sheegaye cagihiisa ku hoos jiraan. Laakiin turubka sida loo baandhaya haddaad aqoonin, haddaad turubka ciyaar aqoonin, golayaasha lagu ciyaaray raggu lagula ciyaaro lama yimaado. Been baa loo sheegay, Kismaayaan idiin qabanayaa, Axmed Madoobe anaa ka qaadaya. Taargetka maamulada loo weerarayay Kismaayo unbuu ahaa. Kismaayana geel muquuro cuseeyoo laysoo marin waabay noqotay adeer.
Laandheera laysu sheegtay, laandheere wixii xaafadda laysugu sheekaynhayey iyo kayskaa waa laga gudubay. Haddaan idiin sheegahayaa, nin walba awoodda uu leeyahay buu la yimid meesha. Cabdimaalik Cusub Muuse Coldoon anigu war kama hayo. Dad baa waxay soo qoran Cabdimaalik ka waran. Cabdimaalik gaashaan baa lagu xidhay baa laygu yidhi. Ma laygu dhihina, Facebook aan ku arkay, saaka igu horreysay oo anigu Facebooka ilaa shalay waan mashquulsanaa, ma arag. Waa wariga dambeeyey. Cagjar wuxuu qabtay anugu kama hadlaayo. Qaar ba waxay soo qoran Cagjar muxuu qabtay, laakiin waxaan ka hadlahayaa awood jirta inuu yahay Cagjar oo nin Soomaaliya uunan baryeyna, isaguna laandheere laandheere laleeyahay. Kismaayo Axmed Madoobe ninka ugu taga, fiiriya, hal baan idiin sheegahayaa, dhegeysta. Waxaana waa wax xaafaddu isu sheegto. Dad badan oo Farmaajo xaafaddiisa oo waxay dhaheen nin kale keensada oo Axmed Madoobena dhaafiya. Cimriga inta uu nool yahay, inta uu ka dhimanaya, Axmed Madoobe Kismaayo joogahaya. Markii ay malkumood ku yimaado unbuu ka tegahayaa. Ninkaad necab tihiin baanu rabnaaba, kaad necab tihiin Axmed Madoobe aad noogu necab tihiin reerka, waan ogahay. Axmed Madoobe nin aan meesha isaga ahayn ma joogahayo. Intuu ka dhimanaya Axmed Madoobe isaga meesha joogaya. Maxaa la samaynay marka? Xoog ma wax kaga qaadi kara ma jiraa? Raggu hadduu istiriro laba gobotiyo caloo nugul baa jabta. Farmaajo dagaal buu cilaamiyey Axmed Madoobe. Waxba yuuna Yuusuf Xaaji iyo Cali Bulow intuu Kenya kala hadlo una dhihin imaadee. Hadduu laandheere yahay oo awoodda uu sheeganayo, dowladda uu sheeganayo, dagaal buu cilaamiyey. Raggu hadduu isqabtana asxaan laysuma sameeyo, maanta la isqaada adeer. Dagaal baad cilaamisay Axmed Madoobe. Nin hadlay miyaad artay? Media soo ka hadlay miyaad artay? Maya. Calaacal foqal ww calaacal foqal calaacal.com, Farmaajo hoostiisa iga dheh. Saawardayda oo xununka meelaha marhayaa, hal message baan u diray Duqbilow: haddaad nasab tahay abtirkaaga noo soo sheeg. Mar horena waan ka hadlay. Soo ninku is caddeeya ma haddii la yidhahda nasab ma aha, bannaanka soo dhig adeer. Haddaad run tahay oo aad nin ogaadeen oo nasaba tahay ooda warday ahay, anigu dhalashadaadii baan sheegay. Walil maarayaalo, haddii uu Duqbilow intuu soo istaago uu abtirsan waayo, soo warday ma aha. Dad baa igu diidan oo ila waa warday. Anaa hadda idiin sheegaya, warday weeye, ogaadeenna ma aha. Ogaadeenna khalad buu u dhex ordaya, ina gumeedka iyankeeda naga dhex buuxo weeye wax dhibka keenay. Ayaa nin walba ninku ahaado Soomaaliyay. Soomaali dhulka way kala leedahay, qabiilay kala leedahay. Dadkii awal reeraha ka tirsanaan jiro reerihiin u kaca adeerayaalo. Nin walba meesha dhalashada jirta aad. Waxba ma xumaadeen, waxayna qasay waa waxaa. Nin walba reerkiina aad adeero. Aynu Soomaali korka ka wada ahaano, korkana aan iska kaashanno. Ninkii nin walba qolada aad ahayd iyo reerkiini meeshu jiray waad og tahay inaad oru aad. Anugu saasaan idin leeyahay. Oo ha naga tageen Duqbilow iyo dadkan kada sheegatada ah. Reerkiina aada. Haddaad sheeganayso Farmaajo, sheego oo u tagin adeero, na dhaaf. Waanu kuu ducaynaynaa annagoo soomaalinimadaada ixtiraamayne. City FIFA City maanta warkeeda ma hayo anugu, warka ma hayo. Maanta Soomaaliya ka shidan tahay. Haddii Alla idmo, waxaan haddii Alla idmo ka hadli doonaa berri gobolka City. Aad baa dad loogu xasuuqay. Dadka Soomaaliyeed ee dhulka deganna waxaa weeye mar walba anugu waxaan idin dhahaa dadka Itoobiyaanka ah inaynu Etoobiyaan noqonno. Etoobiyaanada in laynoo ogolaado waxaa inooga dhow inaynu xornimo raadino. Soo idinma dhihnin badan weligay saasaan idin dhihi jiray, soo maaha? Bal waxaad ogaataa Oromada markaan isku dhacnayna dowladda federaalkaad Oromada u helisay. Hadda markaan isku dhacnay Canfartiina waxaa u helisay Canfartii. U fiiriya, gabar rajaa baynu nahay. Anu kuma daraya inta kale, gabar rajaa baynu nahay, dowladda Itoobiya ka nahay. Itoobiya inteeda kale wayna way iska keen xigtaa, waa isku qolo, way midaysan tahay, isku qolo ma nihin, Etoobiyaan baa nahay. Arrin baan idiin sheegayaa. Anigu sartu meesha ay ka qurunto hadalka runtan baan ka sheegaa.
Niman Jaarse la yidhaahdo dadku waa Soomaali bay dhahan, soo maaha? 1980kii qaxootiyadii Soomaaliya markii la joogay, Soomaali aba waxay deganeed gobolka Hiiraan, Qoryooleyna way deganeyd, iyadoo dowladda Soomaaliya ay keentay. Jaarse nimanka la yidhaahdo Orom bay ahaayeen. Oromada qabiil ka mid ah weeye Jaarso, lakiin anugu Soomaali uma aqaano. Ha, uma aqaano anugu. Jaarso waa Oromo, iyagii baa miidiyaha la taagan, suldaamadoodii baa la taagan. Anaa aqaana historygooda. Dadka aan Soomaaliga ahayn waa Soomaalida haynugu haynin, Oromadooda ha raaceen adeero. Mustafa Cagjar baan ka maqlay, waan idin raali gelinaya wixii laydinku dhuftay, dowladda idinku dhufatay. War dowladda waxa kuma dhufanay, iyagaa daalimiin oo Oromo ah, ee Oromadooda ha raaceen adeero. Wixii Oromo uma baahnine. Dadka aad ina dhex gelinaysaan ee inugu wuxuu leeyahay annagu Oromaan ahay, laakiin Soomaaliya waa la dhaqanay buu leeyahay ugaaskoodii. Etoobiyaanimada inaynu raadino waxaa ka dhow inaynu xornimo raadino. Fikirkaasaan ugu taagnahay. Dulmi iyo Etoobiya inay naga raacdo qabiil aynu isku dhacnay oo Etoobiyaana, keeskaasu ma dhammaanayo. In Etoobiyaan lagu xadgudbana ma dhammaanayso. Only waxay ku dhammaanaysaa keliya inaynu ka gudubno Etoobiya oo in Etoobiya wax la yidhahda ka xorowno. Etoobiya nin aan soo arag iyo dhaqanka ka jira wuxuu ku dhihi Etoobiyaa tahay, Etoobiyaan baan nahay. Kama hadlahayo maanta Etoobiya inaan galo, ma rabo. Duqbilow, waa markii saddexaad aan kugu celinayo, dhalashadaada noo soo sheeg. Dhalashadaadan nin baa wuxuu soo qorayaa Jaarso waa Soomaali, kaale adugu Soomaali ka saar. Anuu maanaa ka saaray ugaaskoodii miidiyaha mid xun oo cirid weyn oo taajaradii ka dhigay oo madax dirdiira lahoo Oromo inuu yahay aad garanayso ka hadla xitaa mogaadeen baa annaga Oromo naga dhigahay waa kalehe maanaa anu ka yeedhsi ya maanaa ka yeedhsi anu ugaaskoodii dhannaa oo intuu soo istaagay miidiyaha yidhi annagu Soomaali ma nihin, anu maanaa ka yeedhsiinaya dee. Adeeru bilsxaanag de yaakhay, bahasha aynu xaqida ka sheegno. Aniguna historyga waa naqaanay Oromo. Jaarso qabiil ka mida Oromada weeye. Soomaaliya xaggay ku noqdeen Jaarso? Maraad baan idin salaamaya Soomaali Maxamed, waa mahadsantihiin. Cafiya musaamax wixii aan ku xadgudbay ee Soomaaliya. Farmaajo iyo Khayre, nimanka timaha bulukada leh, iyaga kuwaas waxay ahayn baan sheegay, kumaana xadgudbin. Kii xumaa ee wardayga ahaana waan ugu talagalay, because waa warday. Soo sheegay historygaaga iyo qabiilkaaga dhe, waana kaa daynayninba. Axmed Madoobe February hadduu dhaafo, Islaam buu ka soo baxay February baa tiri xoog inuu xoog nin ku muquuriyo mooye. Axmed Madoobe Kismaayo hadduu dhaafo, xoog ma haysa adeer, xoog ma haysa adeer, xoog almuruqaati. Ninkaasu laandheer u sheegtay, nina ma baryaayo. Duqbilo waa waadeen reer Cabdillah, kaale ka dhig adigu reer Cabdillah de waa reer Cabdillah. Anaa reer Cabdillah yahay, waadeen reer Cabdillah markaad leedahay anaa reer Cabdillah. Annagaa ah, annagaana kuu sheegayna ee qaado waxaanu kuu sheegno. Hadduu reer Cabdillah yahay intuu soo istaaga media ha abtirsado niyo. Afkaaga oo inta xunaan kaa reebin alla kugo baa la yidhahda. Hadduu nasab yahay Duqbilow oo nasab yahay Axmed Madoobe intuu afka ku taagahayo, intuu miidiyaha soo istaago ree hebel ree hebel baana car ha dhaho Axmed Madoobe ha tago. War hunguri baad ku shaqaysaa, waxaa tahay caadaqaate, waxaa tahay wardey, waxaa tahay qof dhintay oo calooshiisa ay wadato. Farmaajo iyo khayrana waxba kuma tarahayaan. Maskiin maskiin dhalay baa tahay niyo, yaa maskiin yaa dalas baa tahay niyo. Ma ka waraysaan Axmed Madoobe inuu baryahayo Farmaajo oo odayaashii Kenya iyo siyaasiyiintii Kenya ee ogaadeen ka ahayd oo dhan ay joogaan Jubbaland, ay joogaan Xamar? Ma ka waraysaa? Ma oga dee, garashadiisu ma aha. Axmed Madoobe waan ka qaadaya joonnaa baa lagu dhihi mogta, markaasuu isagoo lalaya kusoo geli, waa dhagax. Hodan Daahire wardayga anigu laangaab uma aqaana, lakin qoladiisa inuu sheegto ma sheegaya, maaha inaan warday caayahayo, laakiin wardaydu waa qabiil Soomaaliyeed ee qabiilkiisaa sheegta dee. Nin baa qabiilkiisa sheegaya, anuu warday kuma khaldamayo, waa dad Soomaaliyeed wey.
Waxbana uma dhibhayo, laakiin ninkan Ogaadeenka sheeganaya nagu dhex jira ee quraanjada ah, ha ku reerkoodii ha aada adeero. Waraad baan idiin salaamahaya, salaan qaali ah oo ka timid Ogaadenya. Anugu Ogaadeenyaan ka soo jeeda. Qaar ba waxay soo qorayaan Ogaadenya ka hadal, Ogaadenya ku baana, Soomaaliya ka hadlina. Yaa kugu yidhi adiga? Laandheera, laandheeray, Soomaaliyana anaa leh, Ogaadeenyana anaa leh, NFD na anaa iska leh, shanta Soomaaliyeedna anaa iskale. Niyo aqligaagu intaa hadduuna ku ogolayn, laangaab laangaab dhalay adiga ah. Ha, anugu wartay kuma khaldamay, waa dad Soomaaliyeed, waxbana uma dhimahayo. Laakiin haddaad sheegatay qabiil kale, qabiilkaa ta in la sheego maxaa diidahaya? Maxaa diidahaya? Aad baan idin salaamahayaa Soomaali Maxamedey. Inagumeed oo dhan saaka karbaash waan karbaash, soo maaha? Cabdikariin Muuse Coldoon ninkii warka hayaan u baahnay. Marka Cabdikariin Muuse kumbuleed aan u baahnay maanta. Waxa kaloo dhan ii joojiye, intaa karbaash bay ahayd. Cabdikariin Muuse Coldoon, muwaadinkii Soomaaliyeed, saaka ayaa warka haya. Farta soo tagaa ninkii Cabdimaalig Muuse Coldoon, ninka warka hayow. Cabdimaalig Muuse Coldoon xogtiisa ninka hayow, farta soo taago. Cabdimaalig Muuse Coldoon, Cabdimaalig Muuse Coldoon warkiisa ninkii hayaan u baahnahay, qofkii haya, gabadh iyo wiil. Cabdimaalig Muuse Coldoon baan warkiisa u baahnahay saaka inaynu helno. Cabdimaalig Muuse Coldoon, Cabdimaalig Muuse Coldoon warkiisa ayaa haya saaka. Okay, nin meeshana wuxuu leeyahay anaa kaaga haya, soo qabo. Madaxweynaha, madaxweyne Maqaar haye, madaxweyne Maqaar uu qabso, madaxweyne Maqaar, madaxweyne Maqaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam madaxweyne, waa ku salaam inaadan madaxweyne Maqaar.
Ayaalo, waan kaa qaada walaal, iyo warasee tahay?
Ilaah xamdiga, see tahay? Caafimaadkaa ka war.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa la fiican yahay, soo maaha?
Ilaah xamdi, saaka cayayaankana waan buufin hayay.
Maye, kolley waxaad fashay fashe, maxay ahayd?
Way faatakum.
Waa in faatakum weeye oo laakiin inaynu ceeda qaadataasha iswada raacino ahayde, inaan kuwo keliya aan nasabka ka saarra maynan ahayn, ma garad?
May, waa ka wada saaraynaa dee, wixii cadaqaata anumaba soo dhaweeyey agtayda waa uma yaallay ee kanaa maanta kiis ku socday, soo ma ahayne? Yaa soo reebay Maxmed Madoobe?
Marka ceeda maye, Axmed Madoobe ma ahayne, laakiin Axmed Madoobe ceeda qaataba maha, waa ninkaa Jubbaland jooga ee meeshiisa lagu soo weeraray, laakiin dagaal badan oo Absame aho oo Ogaadeen aho oo reer Cabdilo aho badan oo kiishash lacaga wada wato oo qaarkood madaxweyneyaal isu wada sharaxeen oo ugu horreeyey Duqbilow Villa Soomaaliya jooga. Marka Duqbilow waa nin Aadakhayra, waa nin reer Cumara, waa nin reer Sharmaaka, waa nin la yaqaano, waa Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Marka nasabadiisa inaan asaga saaro waxay ahayd inaan nasabada wada saaro kulligood. Taas intaasaan kaa odhanaya.
Wax yar, wax yar, wax yar, wax yar ii kaadi, wax yar, wax yar aan kula qabadsiiyo. Xaafadda inaan anigu sii dhex galo qorshahaygu ma ahayn, laakiin ninkan lasoo dirsanaya miidiyaha dhex fadhiya ee dhex wareegaysanhaya, nasabadiisa inaan saara ma ahayn. Isagii baa saaray nasabadiisii, isagii baa saaray oo wuxuu noqday raadiya garabka lagu wato oo reer nin reer baadiya ah watuu noqday, ma garatay? Marka inaan sii dhex gala ma rabo, xaafadda ku soco.
Okay, marka taas intaasaan kaga gudbayaa. Waxaa quman dadku fikiro iyo aragti kala duwan bay leeyihiin. Siyaasadda iyo jaaniska iyo maanta hunguriga nin walba meel buu dhigayaa. Ninkii garashadiisa iyo aqligiisu nin walba meeshuu dhigo unbuuna ku tallaabsanayaa, nina wuu soo reebanayaa oo aragtidiisa iyo go'aankiisu kolba meesha ugu toosan uu ku cabiri karo ku cabirayaa. Ninna dhuuniga iyo dhaqaaluhu meeshuu kasoo gelayuu fiirinayaa oo asagoo aragti gaara ayuu wataa. Marka nin walba aragtidiisa in lagu maaragtay lagu naagahe ee la fari karana la faro, si guudna looga hadlo ayaan markasta aan firaynaa, waayo Waxay sii fogeyneysaa midnimada iyo wadatashiga. Axmed Madoobe shalay markuu Jubbaland qabanayey, Duqbilow walaaladii iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa kuwii ku dhimanayay ba ahaayeen garabkiisa ahaa iyo kuwa kale maanta mucaaradkiihiba. Haddii marka fikirkii siyaasiga ay ku kala duwanaadeen, macnaheedu ma aha shalayna way wada joogeen, maantana ayagii unbaa garab taagan oo awoodda Axmed Madoobe uu ku faalayo waa awood Absame, uuna awood Axmed Madoobe keligii ah ma ahaane, awood Absamiyo ogaa maanta halkaa taagan weeyaan. Marka dhibaatooyin badan iyo eed badan oo asaga laftigiisa laga tirsanayay, laakiin maanta looga tanaasulayo go'aanka guud baa jira oo asaga laftigii tabasho kama marna. Marka waxay ila tahay labada dhaba, maadaamaynu dadku tabasho ka marnayn, dee ninkii tabashadiisa duurka la gala asaga laftigiisa ha lagu tixgeliyo, maadaama kaa mid lamid oo asagoo wax tabanayo tabashadiisii uu ku tixgeliyey baan leeyahay ehelnimada. Taasaasaan kaga gudbayaa. Tu kale aan u gudbayaa marka iyo ninkii la dhihi jiray aan hadda ku dhahay sababtaan usoo galay oo ahaa Ninkii Cabdimaalig ahaa.
Cabdimaalik.
Ninka Cabdimaalig ahaa wuxuu tegey meesha la dhaho Gaashaamo, asaga iyo saddex nin oo kale oo saaxiibadiisa oo rag wariyaal iyo dadkii adigu activitieska ahaa ee wax duuduubi jiray. Marka qorshe waxay bilaabeen ahaa in ay sameeyaan waxa la dhaho ciidamadii Liyu Booliska ayaa gumaad meesha ka geystay, barnaamij noocaasa iyo investigator baanu wadnaa inaanu baadhi samayno oo dhibaatooyin badan ay meeshan ka geysteen baan rabnaa inaan soo bandhigno. Marka abaabulkii noocaasay wadeen iyo kaamiradihii noocaasay wadeen oo caddaynteedii lagu helay ayay ciidamadii Liyu Boolisku marka ay dhaheen been abuur buu samaynayaa. Wax dembi oo Gaashaamo iyo reer Gaashaamo oo gaara loo geystay ma jirin. Marka barnaamij xasgudub ku ahaa ciidamada Liyu Booliska iyo falal maaragta ay been abuur u samaynayaa, taas ayaana loo xidhay. Kolkii hore shacabku way wada kaceen, laakiin oo waxaa la dhahay ninkan maadaama nin Somaliland dhibaato u geysto xorriyata qolka loo diidanaa uu ahaa, mar hadduu deegaankan imaaday si amnihana markii hore la dhahay waad u imaan kartaa, codkaagana free baad u tahay, uu sidii ku imaaday in maanta marka isla deegaankii loogu yeedhay lagu xidho dow ma ahayn baa yay dadku ka wada kaceen. Laakiin markii dib hadda loo wada fiiriyey, waxaa la sheegayaa inuu asagu barnaamij samaynayey. Marka la sheegayo maamulka dowladdu ay leeyihin waa been abuur, oo wuxuu samaynayey falal been abuur ah oo ciidamada Liyu Booliska inay gumaha deegaanka ay ka geysteen Gaashaamo oo fara badan iyo waxyaalo noocaasay samaynayeen oo muuqaalay ayay duubayeen. Sababta marka Cabdimaalig loo xidhayna waa midda ayadaha, waa sida hadda saxda ah ee noogu dambeeyey.
Hadda miyuu xidhan yahay?
Warkeena noogu dambeeyey hadda wuu xidhan yahaa.
Wax yaraan kaa dhex galo. Markii jabhaddu ay soo gashay, systemkii horena uu meesha ka baxay, waxaa laysku ogaa la iscafiyo. Wax alla wixii waddanka ka dhacay, dhulka uu ka dhacay, wuxuu ugu badnaa 99% wuxuu ahaa xaafadda Ogaadeenka la yahay oo dhibka wuxuu ku dhacay ay ahaayeen. Waxaana la yidhi wixii yaa waxba laga soo qaadina, halkaa laga gudbo. Haddii hadda arrintaa uu bilaabay, anugu arrin khaladaan u arkaa, sidaydaba waa arrin khalada. Ku soco.
Good. Arrintaasi runtii anigan Axmeduna markii ugu horreysay waan soo dhigay oo waxaan dhahay maadaama oo shalayto go'aankii Duqbil uu ku imaaday ninka la yidhaahdo Coldoon deegaanka ay ahayd go'aan dadka deegaankii ay ugu yeedheen si ay oga ayagoo u arkaya inay xorriyatul qowlkiisa marka ayada ay caburin badan Somaliland ay ku keentay. Maanta in la xidho maxaa keenay barnaamijha ayaan markii hore soo dhignay, laakiin kadib markaan ogaanay een wacnay gudihii, waxaa la dhahay barnaamijyo noocaas aha oo falal maaragtay gabood fallo inay ciidamada Liyu Boolice ka geysteen Gaashaamo, dilal badan ka geysteen, gumaad badan ka geysteen, barnaamijyo noocaasa ayay duubayeen oo ay ka samaynayeen meesha gudaheeda. Taasina waa takaliftay meeshaas. Barnaamijka noocaas oo dhanna maba rabno, sababtoo ahaa niyo markii deegaankeenna la fiiriyo, shalay nimankii oona liftahay iyo Cabdiile iyo Namemi arrimihii meesha ka jiray, waxyaalaha ay bulshada iyo baraha bulshada geeyeen waad ogtahay, jaaifada ku ahaa deegaankeena iyo xumaanta ku ahaa, waxaga u dhexaltooyey reebtay. Oo anugu hadda eray dadkeenu inta badan kusoo celceliyaan, xabashida ayaa gabdhaha annaga kufsatay iyo gabdhaha annaga la kufsadaa iyo waxyaala noocaasa xataa oo deegaanka lagu soo celiyo, waa arrin aad dhaqan xumo u ahaa. Marka barnaamijyada noocaas ahe ee dhexaltooyada keenay meeshii hore kuwana ay ka daba bilaabeen in la joojiyo, dadku iswada cafiyaan bay ahayd. Laakiin weli waxaad moodaa arrimo kacdoonhi iyo bulshada dhexdeeda iyo ciidankii irdhe iyo in iscaydhsigii uu sii socdo in lasii samaynayo. Taasna waa midda lagaga hortegay ninka la yidhaahdo sida loo sheegayo.
Waa la soo daayay baa laleeyahay hadda, dadku waxay soo qorayaan saacad ka hor baa la soo daayay.
Marka kolley saacad ka hor baan wacay anigu oo aan la hadlay gudaha Dhagax Buur baan la hadlay, marka inuu xidhan yahay ii sheegeen, laakiin hadda waa lasoo dayn karaa. Taasaasaan leenahay. Kolley deegaankiina waxyaalaha ka jira waad og tahay oo isla gobolaysi iyo kolba meel loo rarayo, qolobayna gaar u dhawaaqaysa, iyadana waad maqashaa oo mashquul badan uu ka jiro. Marka waxay ila tahay bulsho badan ba Bulsho
Iga Maalmahan waan ka dhacsanaa. Iga dabagee, maalmahan waan ka dhacsanaa, anaa mashquulay.
Maalmahan waxaa ka jira oo in deegaankii gobolkii Nogbeed oo asagana magaalo madaxiisa oo kolka hore hadda Ceel Weyne ahayd, maadaama magaalo madaxa gobolkii Erareedna Fiiq laga dhigay, in hosbitaal soo baxay oo degmada Garba u soo baxay Garba la geeyey, maadaama guddoomiyaha gobolkuna markaa nin reer Garba ahaa. Marka ay reer Ceel Weyne dhaheen, maadaama hosbitaalkan hosbitaal Ceel Weyne u ahaa oo magaalo madaxda gobolka ahaa, maada Garba waxaa loo geeyey inay magaalo madaxda Garba loo raro. Reer badan oo nimankii reer Sagageedkaana ay dhaheenba magaalo madaxdu Sagag bay ahaan jirtee, Garbana ma aha, Ceel Weynena.
Sheekada xaafadda bilaabatay biyaa.
Marka barnaamijyo badan oo isku eri oo nin walba hosbitaal kilalkay ku leeyihiin iyo Mustafa ha u doonteen mashaariicda Garba la siiyey, ta Ceel Weynena waxay taallaa Jigjiga, Jigjigaha u raadsadeen, ta Sagagna Jigjigaha u raadsadeen. Kolley barnaamij la isoogu mashquulinayo, ayaga dhexdooda la isoogu dhiibayaa badan baa jira. Barnaamijkan hadda adigu aad yar wadona wuu jiraa oo nin baan maanta intaan waxaan ku dhahay, war Ceel Weyne maa loo daayay degmada reer Calwanaag? Waa dad yare leeya, xaggey Ceel Weyne markay gobol noqdaan yay xukumayaan? War ninka iyo ninka yar soo xaqiisa ma rabo, asagu xaq iyo xaquuq dalka kuma leh. Marka oo waxaad adigu rabto ma rabo, xaquuqda adigu leedahay ma laho, oo maaragtay waxa adiga ku raali gelinaya asagana ma raali gelinayo. Marka waxaan leenahay midnimada iyo wadajirka ayaa wax kasta ka habboon. Waxaanu leenahay dhammaan ninkii fikirkiisa iyo tabashadiisa la geesmarana aan laga daba tegin ee ka jooga ha lagu xushmeeyo, midnimada guudna ha lagu dadaalo hadduu Ilaahay yidhahda. Aadna waan idin salaamay. Axmed Madoobna nin wax ka qaadaya bale, kolley waa ninka banaanka degay Absame maanta ay ku midaysan yihiin. Midnimada Absamana Absame oo dhan baa yaale, shaksi iyo laba boorso lacaga lasoo siiyey oo ama danihiisa gaarka ilaashanayana waxay ila tahay waxba kuma keeni karo, waxbana nagama dhibi karo, laakiin midnimada guud ha la ilaaliyo ayaan leehay. Aadna waan kuu salaamaya.
Haye, inaad aad baan kaa qaaday, aad baan mahadsan tahay.
Adi iyo bulshada kaleba. Haye walaal.
Haye, salaam calaykum. Okay, Cabdimaalig, cidii warka haysta, Cabdimaalig Muuse Coldoon. Arda Jamcaale gabadha liitaan soo qabanaya. Arda Jamcaale, Arda Jamcaale qabso, Arda Jamcaale, Arda Jamcaale. Okay, ma qabsanaysid. Maamiya Cadday gabadha u qorantahay, bal qabso. Maamiya Cadday, Maamiya Cadday. Cabdimaalig Muuse Coldoon baan akhbaartiisa ka hadlaynaa aan arrintiisa. Okay, adigana ma qabsanaysid. Naasir Rashiid, Naasir Rashiid oo qabso. Naasir Rashiid. Rooda Cabdiweliga adduunka intaan ku noola kuma soo qabanayo. Aan ku caayay soo qaba, xaggee lagu arkay? Waabad caayasaaye. Waxaa shalay soo qortayna waan arkay. Weligeyna kuma soo qabanayo. Waxaa shalay soo qortayna ma fiicnayn naadir macaan. Waxaasoo kale ha soo qorin.
Haa walaalayaal, ii waran.
Asalaamu calaykum.
Mala fiican yahay?
Ilaa xamdi caafimaadku war waad hurdaan u malayn.
Haa, may waan fadhigaan iska yara dhacay.
Si fiican.
Haa, maya, waxba kuma dari karayo aniga, maaragtay ninka Coldoonna warka ma hayo intaa un mooyaane, laakiin waxaan anigana reer Kismaayo iyo reer Jubbaland, marka meeshaad arrinta dhigtay aad baad maaragtay u mahadsan tahay maaragtay.
Reer Jubbaland baa tahay soo maaha?
Haa, reer Jamaame reer Jamaame, haa.
Jubbaland bal xaaladeeda ka waran, warkeeda ugu dambeeya nasiib. Soo ma Soo ma jirta madaxweynihii Soomaaliya inuu ergo oo niman ogaadeen oo reer Kenya u yeedhay oo ay joogaan Xamar?
Haa, Jubbaland. Waa jirtaa arrintaas, maaragtay waan unbuu doonaya madaxweynaha. Haddana arrintaas maaragtay meel fiican bay maraysaa iyada qudheedu, laakiin Jubbalandna wax dhibaataa kama jirto hadda, aad bay u fiican yihiin ciidamada, waad aragtay, way isku tashadeen dhalinyarada reer Jubbaland, ayagaana xoreysanaya maaragtay deegaankooda hadduu Ilaahay idmo mar dhowba maaragtay. Haddaba ciidamada sahankooda ilaa iyo waxay tagaan Meel u dhow ay tagaan, maxaa la dhihi jiray, Bu'aale. Bu'aale buundadeeda way tagaan, sahanka Bu'aale tagaa maalin walba, way dhalinyarada sahanka ka baxda Afmadow ka baxda, waxay tagaan meel Bu'aale u dhow. Jamaamana waxba maba loo jirba, 8 kilomitr meelaha camal baa loo jiraa Jamaame.
Si fiican.
Marka insha Allah waan rajaynaynaa ayaamahan soo socda maaragtay iyo wiigagan soo socda in maaragtay Bu'aale la qabtaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo.
Insha Allah. Inaad aad baad mahadsan tahay, mar walba nala soo xiriir haddii Alla idmo. Jubbaland, dadka reer Jubbaland ma hayno qof reer Jubbaland oo xogta nasiya, waa u baahan tahay.
Ma insha Allah aad baan idin la soo xiriiri doonaa wixii hadda ka dambeeya haddii Ilaahay idmo. Waa ku badannahay maaragtay Scandinavian. Aniga waxaan joogaa Sweden, Stockholm baan joogaa. Marka madaxweynaha halkaan kusoo dhaweynay samarkii hadda ahaa, inaad aragtaa umalaynaya, inaad fiirsanaysaa umalaynaya. Marka ciidamadeenana aad bay u diyaar garoobeen maaragtay. Insha Allah mar dhowna Bu'aale waa la qabanayaa.
Si fiican.
Waad mahadsantahay walaal, nabada. Waa nabada.
Soo qabo Khadar Maax. Khadar Maax baan soo qabanaya. Khadar Maax, Khadar Maax u qabso. Sucaad Mu'min waa kaa qaaday naadir, waa kaa qaaday salaan qaaliya. Khadar Maax u qabso. Khadarow.
Asalaamu calaykum.
Mise waa gama Khadra mise waa Khadar? Calaykum asalaam waraxma.
Warayaan waa ku salaamay naadir.
Inaad waa kaa qaaday, caafimaadka waran?
Maasha Allah, ayaan waa la fiican yahay naadir, aad iyo aad, alxamdulilah.
Siidaa Jubbaland. Coldoon arrintiisa war ma ka haysa adugu?
Warniyo horta bal Jubbaland baa yaa ii darane, odaygaa ii dooriyada iyo dhalada diirano. Jubbaland niyo Allaha barakeeyo. Maxay ahaydee sheekhi Sheekh Axmed ah meel fiican bay xaaladiisu maraysaa.
Si fiican.
Ilaahay subxaana watacaala waxaa la yidhi dulmi doone ma guuleysto. Ninkii Farmaajo ahaa hab qabiil buu kusoo weeraray, laakiin waxba kama qaadaya Axmed Madoobe, waa nin isku tashanaya.
Si fiican.
Dulmina ma wado oo walaalle waxa weeyaan isagaa lasoo dulmiyey. Marka alxamdulilah xaaladiisu meel quruxsan bay maraysaa. Dadka reer Jubbalandna waa dad aad u fiican oo aad u qadiyad wanaagsan oo maaragtay marka gobolka Gado iska cadiifadaysan laga reebo, dadka kale labada gobol ee kale waa dad aad iyo aad u jecel maxay ahayd Jubbaland inay jirto.
Si fiican.
Marka walaale xaggaas waa guul iyo gobonnimo. Ilaahay waxaan leenahay Axmed Islaan iyo ciidamadiisa ha barakeeyo iyo reer Jubbaland dhammaantood. Arrinta ninkan haddaan usoo noqdo la yidhaahdo Cabdimaalig, niyowta horta nimankan Ogaadeen ama Absamaba aan dhaho, horta waa niman iska dhoohan weeyaan, laakiin dhoohnidoodaas Ilaahay uma daraado oo qofka hadduu daacad iska yahay maaragtay inta badan ma dhib ma muto. Ninkan Cabdimaalig la yidhaa anu mas baan u aqaanaa, mas kastoo la iskama ilaaliyo. Anu ninkaa mas baan u aqaanaa, uma aqaano wariye, uma aqaano inuu yahay nin fiican, laakiin dad badan Ogaadeen oo nin fiican oo haliyayaa la xidhay, maxay baa la xidhay, social media ka haya waan arkayay. Dadkan waxaad moodaa inay umul yihiin, umushaa maaragtay marka Ilaah ilmaha soo dhaafiyo wax iska ilowda. Ninkan Cabdimaalig la yidhaahdo waa nin abeeso ah, abeeso madaxtooyaduna fadhiyaa, ina Cagjar baana hoosta ku haysta. Qadiyad kale uu u doodaya iyo wax kale u nasteexaynayaana ma jirta. Iyo doorka degmooyinkii xumxumaaya ay gobolka ku lahaayeen unbuu waxaan ku iri unbuu u socdaa, uu maaragtay inuu wax weliba wax kusii darsado uu rabaa. Nimankii halyeyada ahaa ee New Booliska ahaa buu damcay inuu kasoo duubo barnaamij inuu ka sameeyo uu ku bahdilayo oo iyaga kamarad qarsoon inuu ka duubay isagoo wareysanayuu damcay. Tiina dee raggaasi waa rag waxaan ku horeeye, way fahmeen inuu meesha ninkan uu khidad uu u joogo. Marka inaad arqaali saasaa loo xidhay, waana la soo daayeyna hadda waan maqmaqlayay, laakiin waa la xidhay baa aniga warkiisa iigu dambeysay. Ninkaa ina Cagjar baa hoosta ku haysta, wax alla yaalo wax khayruhu inoo soo wadana haba yaraata haba badnaatee ma jirto.
Anu bari horaan ka hadlay, maalin baan ka hadlay isaga laftirkiisa. Anigu Cabdimaalig in uu joogo gobolka anugu maba jecliba, maba rababa anu gobolka.
Qof alla yaalo qof damiir leh oo deegaanka ka soo jeeda oo dhan ninkani khidada uu wato waa la fahansan yahay. Ninkani wuxuu rabaa meesha aynu ka nugul lahay, meeshaynu ka adagnahay, waxa aynu necebnahay, waxa aynu jecel lahay, intaba inuu bartuu rabaa. Khidad buu meesha u joogaa. Xataa waxaan ku leeyahay nimankan halgamayaasha wuu waraystaa, dowladdii buu ku dhex jiraa, ina Cagjar buu waxaan kuhi kolba dhan ula cararaa, uu ula socdaa gobollada iyo degmooyinka. Waa kii waaga dhawid u raacay ee uu la socday. Niyo horta ninkaasi siyaasadda iidoorku niyo horta Israa'iil bay wax la wadaagaan kowdhe.
Siyaasad ma lehe.
Ummadda Soomaaliyeed.
Siyaasad ma lehe, waa khaa'imiin laakiin.
Walaale, waa khaa'imiin weeyaan. Midda kale, ummadda Soomaaliyeed reerka iyo doorka leedhaa intay nool yihiin, Soomaali inay isu timaado iyo inay ehel noqoto horta ha ka sugin ayaan low.
Oo ma iyagaa kala caydhin kara? Iyagaa masaakiin ah, maxay kala caydhin karaan iyagu? Iyagaa sadaqada ku baxdaa.
Walaale, fidnay wadaan, meel walba fidnay ka wadaan, meel walba. Waxaan kule inaguna walaalaheenna, dadka jaarkeenna, reeabti baan isku nahay. Waxaan loo joogin bay dadkeenna ku dhaqmayaan, especially hadda reerkan xilka qabtay. Waxaabad moodaaba inayba waa ay addoonsan jireen baad moodaa. Marka waxaan leenahay Mustafe iyo nimanka ku hareeraysan, war nimankaa iyo door iska ilaaliya. War ninkaa Cabdimaalig la yidhaahdee Hargeysa qaban weydo oo dalkiisii ahaabuu ku noolaan waayo, laga soo caydhiyey, Xamar baa laga soo caydhiyey. Ninkaasi nin fiican maahe, waa abees. Abeeska iska ilaaliyaan leenahay haddaad rabtaan inaad maalmo sii joogtaan. Haddii kalena wallaahi oo bilaa Etoobiya idin jaajuusiyo oo aa laydinkala kicin baan leeyahay.
Anigu beri horaan ka hadlay ninka kada khalad buu u wareegeysanaya. Mustafa markuu watay arrimaha immigration oo bahdil ah buu haween iyo gabdho masaakiin ah oo dhib loo geystay buu wareysanayaa. Annaga iyo waxa aan iswareysanay iyo dadka annaga inoo tale, laakiin Cabdiwaali khalad buu noo dhex jooga. Anigu in la xidho I'm gonna support it, waan soo dhaweynaya. Aad baan kuu salaamaya, nader.
Waa khalad weeyaan deegaanka wuxuu ku joogo. Walaalay, afar qof oo Jaamac Dubbad kontarabaad wadoo lagu meeqo ogaadeenaa la laayay, malaayiin ogaadeenaa xabaala ku jira. Yaa u hadla? Yaa u dooda? Afar qof oo Jaamac Dubbad lagu dilay oo waxaan ku idhi lagu soo eedeeyey inay kontrabaan iyo balaayo wateen lagu eedeeyey jaad, ayuu maanta rabaa inuu ciidamadii halyeeyada ahaa ee New Booliska uu bahdilo. Taas ma suurtagal bay noqonaysaa?
Waa saas wey.
Anu waxaan leeyahay xadhig xadhig keliya ha ku daynina, garaaca oo waddankaa laga saaraan le ninka abeesada ee dhalada diiran leh. Waana ku salaamaya ayaan la dhuuxu guulaysaan kula
Hayana, hayana, waa mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Okay, waa dhegaysanayseen. Curri cagadhideed oo balqabsa hadda, curri cagadhideed, curri cagadhideed. Cabdicasiis Daahir oo qabso, Cabdicasiis Daahir, Cabdicasiis Daahir, ninka ay qoran tahay oo qabso, Cabdicasiis Daahir.
Asalaamu calaykum.
Calaysa war curri cagadhideed, cagadhideedkuna muxuu ah?
Waraa iyo waran cagadhiidkaas muxuu hayo? Ma qof kalaad qaban islahayd?
Maya, adaan ku qabanayay, adaan ku soo qabtay. Waa xaggeen qof kale kala adaan ku soo qabanayay.
Dee ani curri iyo cagadhiid midna iima qorne.
Walle.
Iima qorne, qof kalaad qaban islahayd.
Maya, dhib male, kusii daa.
Iyo waran ayaalla waa ku salaamayaa.
Kusii daa, kusii daa. Maalik.
Mar dhaweyd baan mar dhaweyd sheekada mar dhaweyd baan ku soo dhacay. Waxaan u malaynayaa Cabdimaalik Muuse Coldoonna waad ka yar hadashay, xagaa kale ee maxay ahayd Jubbalandna waad ka yar hadashay.
Waa Cabdimaalik uu geysteen Cabdimaalik.
Niyow Cabdimaalig aan kaaga warramo, anigu aragtidayda ayaan ka hadlayaa.
Si fiican.
Horta anigu ninka Cabdimaalig la yidhaha aqoon ma lihi, meelahaas baan ka arkaa marka uu hadhadlayo iyo wax aan dhibsado oo aan u malaya ninkaasi inuu xun yahay. Ilaahay baa qalbigiisa ogmaana ku arkin. Haddii uu waddanka yimaadana anigu dhib uma arko oo dee waddanka haybta uu ka soo jeedo dad ihina way degan yihiin. Sida uu isagoo afka ka sheegtana nin Soomaali jecel buu yuu sheegtaa. Markaa dee qalbigiisa ma ogina, laakiin annagu daahirkiisa sida ka muuqata nin fiican oo waddanka iman kara ayaanu arkaa. Waa la xidhay baan maqlay, waa la sii daayeyna waan maqlay. Haddii la xidhu dee dembi sameeyna waa qof bini aadama, dembi wuu geli karaa. Sidii gabadheega iga horreysay ay ka hadlaysay haybtiisa iyo isku xidhaysana, ani si ka duwan baan qabaa. Somaliland inay dakana naga galeen maamulka ka jira iyo dad badan oo ku dhex nool waan ognahay. Inay dadkanaga ay Etoobiya dirays kaga raadsan jireen waan ognahay. Inay aqoonsi kaga raadsan jireen waan ognahay. Laakiin Cabdimaalik Muuse Coldoon waa shaksi aniga bidhaantiisa aad iyo aad iila qiimo badan. Haddii la xidhay oo dee dembi uu sameeyey lagu xidhayna dee bini aadmi buu ka mid yahay. Haddii gardarra lagu xidhayna aad baan uga xunnahay. Waana la sii daayey baan maqlo, maba la xidhine gawaadhi xaggaa shilaaba u socoto ciidanaba israaceen baan maqlay. Laakiin in la kala saaraa fiican waxyaabaha qaarkood. Somaliland dakana waan u qabnaa haddaan annaga nahay reer Ogaadeeniya. Dadkanaga ayay Etoobiya aqoonsi kaga raadsan jireen. Hadday raalli ka wada yihiinna iyaga u taallaa, hadday qayb gooni ahaydna inay cambaareeyaan oo ka hadlaan bay ahayd. Taana waktigeeda iyo waktigii la karo ayaa lala sugayaa. Laakiin Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo dadka haybta reer Sheekh Isaaq ka soo jeeda ee Etoobiya degan dad aan walaalanahay oo dadka lamida baanu aragnaa oo xuquuqda ay ku leeyihiin waddanka ay sugan tahay.
Markaa taas intaasan kaga baxayaa. Midda kale
Okay, wax yar igaadi halkaa markay marayso aynu yar googoosanay. Cabdi Iley iyo maamulkiisii hore markii uu meesha ka baxay, dhib badan baa waddanka ka dhacay. Nimankii hore ee xisbiga ahaa ee Tigreeg ahaa baana hawsha watay oo dadka laynayay. Cabdina wiil innagu aynu dhalay oo lagu adeegsanayay uu ahaa Liyu Booliska iyo isagaba. Markii waddanka aan soo gallay ee xisbigaas uu dhacay, waxaa la yidhi ha la iscafiyo, yaan tallaabo la qaadin, wixii horena ha la aaso. Cabdimaalik sida hadda warka laynoogu sheegahayo wuxuu duubahayo oo documentary ka samaynhayey dad baa la laayay inuu Jaamac Dubad iyo Gaashaami iyo soo maro oo uu yidhaahdo oo maamulka iyo dadkii iyo Liyu Booliskii iyo ciidankii iyo ha la iscafiyadii wax ka duwan inuu la yimaado. Arrinta noocaasa miyaa ku support garanaya Cabdimaalik?
Niyow, waxaan maqlay, waxaan horta marka hore si guud aan uga hadalle Cabdi Iley iyo kuwii Somalilandna wax xidhayey iyo ilaa Farmaajihii halgamayaasha dhiibayey, dhammaan dadka Soomaali meel kastoy joogaan dhibka waxa ay samaynayeen. Anigu waxaanu arkaa baawarka faraha badan ee Addis Ababa ka jiray baa horta ku qasbayey. Sida Jigjiga ay Etoobiya u xukunto ayuunbay Hargeysiya kuwaana u xukuntay. Inta aan kaga soo gudbo tan Cabdimaalik Muuse Coldoon waxa uu duubayay, niyo waxaan maqlay maalmo dhoweyd wuxuu ka dhawaajiyey dhinac Cagjar in Etoobiya iyadii baa badda eega kala daadanaysa inay ka heshiiyeen dadkii la dhibaateeyey in wax loo qabto meelihii uu dhibka faraha badan ku dhacay ee gobollada beesha Ogaadeen ku degta u badnaa, siiba Maxamed Subeerki iyo meelahay degaan dhibka ugu badan dhulkaasoo ah waynu ognahay in dadkii dib loo dejiyo. Waxbaa la yar hadal qaaday, bini aadamkuna sidiisaba waa wax dhuuni jecel.
Maxamed Subeerka ma ahayn.
Jiisugiisu aan kuu dhammaystiro.
Makaahil.
Ha iga Dhexgelin haddii aad xataa warkayga diidan tahay, ha iga dhexgelin, aan dhammaysto.
Makaahil.
Haddaba ani sidaan qiyaasa weeyaan, markii la yidhi dadkii waxbaa loo qabanayaa, dad badan baa isdhex yaacay oo ay kow ka yihiin qolyahan Dulmidiid la dhaho oo way orordeenoo waxay yidhahdeen innagana bal meelo reere waa la isla yar jiiday iyo waxaan daydayno waxbay soo qorqoraan. Cabdimaalik Muuse Coldoonna waxaa laga yaabaa inuu isna arrimahaasoo kale is yidhi bal meeshii ay waagi wax ka yar dhaceen adna waxooga yaroo goodhow marka laysu yimaado aad waxay filayaan, ma garanaysaa, inay xagga qasnada dhexe dowladda wax ka iman doonaan. Markaa nin walba waa meel haddii wax ka yar dhacay inuu soo duubto ayaa laga yaabaa inay arrimo noocaasi ku kalifeen. Haddii wax lasoo qorqorana wax micno ay samaysa ma jiro, meel baa la iska dhigi. Itoobiyana iyadii baaba iska wareersan oo cid ay maanta caawin karta iyo cid ay ka hadli karta male. Hadduu markaa xabaalihii dadkii Jaamac Dubbad lagu laayey uu soo duubayo, kumanaan kun oon la aasin baa annaga jira oo lafahoodii eegadan waraabuhu cuno, wax ay soo kordhinaysa male. Midda in dad dembi loogu sameeyo ah, aniga dad inaad dembi loo sameeyo ma doonayo. Dadkeenna ku la qasbayo iyo waxay iska ahaayeen qaar aan waxba garanayn oo uba arkaba waxaan inuu cadow yahay, wixii in la tix raaco ma jecli. Dhinaca Cagjar xataa waxaan ku eedaynaynaa markii la yidhi dad baa dembi galay inaa innaga oon laynagu kiisbaxa ma ahayn. Dowladdii federaalka waxay samaynaysay way wada daaqaysaa, way iska joogaan. Xataa runta marka laga hadlo, dowladdan deegaanka faamilka Ogaadeenka la yidhaha ayuunbaa ciddii dembi gashay la yar xidhxidhay, dadkii kaleo dhan guryahooda iska fadhiyaan. Dembiilihii ugu weynaa eed ogtahay Cabdullaahi Etoobiya gacanku dhiiglihii weynaa baa iska qayilaya oo iska jooga. Inaa qabiil ahaan looga yar wareegayo oo la yidhi reerkan wayar cabaadeen waa dhoweyd baa laga yaabaa. Mana ahayna, ninkaasi dembiilaha ugu weyn buu ahaa. 11kii qof ee subax qudha ku wada dilay Xarshin markuu ka soo faraxashay, anigu Araarsaan joogay, uuna soo maray isagoo dhihid labadaa ka tuuraya, uu yidhi shiftaan soo laayey, waan taagnaa. Kuwii kale odayaashii 40ka meel lagu wada dilay, 44kii oday ee beesha maxay ahayd Yaasuf ayaan ogeyn. Ninkii aniga aan saaxiibka ahayn ee xagga maskaxda ka yar wareersanaa ee uu Araarsa duleedkeeda ku dilay ee la odhan jiray Yaaxeen baanu garanaynaa. Gacanku dhiiglihii weynaabaa iska jooga, waa la garab marmarayaa. Laakiin runtaa fiican, dadka qaar uu yara ataagayaa jirta ina Cagjar. Aniga ina Cagjar maanta 300 oo qof ayna daawanaysa, qof iga xigaa ma jiro. Nin rees haa qabaan reer Dhagax Buura wuu ku qaldan yahay arrintaa. Dadka qaar buu yara daba socdaa, ma aragoosi baa ku jira, I don't know, ma garanayo. Waxay ahayd cadaaladda in loo sinaada. Haddii dembiilayaasha la qaqabanayo, marka hore dowladdii federaalka ee dadka soo gumaaday la qaqabto, kabacdi deegaanka loo soo noqdo, qabiil walba dembiilaheeda la qabto. Taasi ma dhicin, dad gooniya baa la ataagay. Waan cambaaraynaynaa, wuuna iska dhammaan doonaa waxaasi. Cabdimaalik Muuse Coldoonna anigu horta nin xun uma aqaano. Hadduu reerkooda dee intii yarayda dharbaaxadii hal maalin ku dhacday soo duubayena, dad bay 27 sano dharbaaxa ku dhacaysay. Niyow, arrimuhu ma cadda, siyaabo badan bay wax isu dhex socdaan, laakiin war jiraaba cakaaru iman doonaa.
Tan markaa dowlad deegaanka intaasaan kaga baxayaa. Xagga Jubbalandna waad ka yar hadlayseen baan u malaynayaa, soo sidaa ma ahayn?
Jubbaland maya, kayska hadda aan dadka usoo qabanaya ma ahayn. Anaa kor maray, anaa arrintaa ka hadlay, laakiin dadka kama hadlaynin hadda. Arrintaa Cabdimaaligun weeye kaysku. Aad baa umahadsan tahay Naar, waa kaaga mahad celinaya, dad kale waqti siinaya.
Aye, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya.
Haye Naadir, haye. Okay. Okay, ninkan aan soo qabanaya Yusuf Maxamed Xasan Sayid oo qabso. Maxamed Xasan Sayid, kaamirada kuma fura adeer. Maxamed Xasan Sayid, kaamirada kuma fura. Nunow Aadam, Nunow Aadam, ninka u qoran tahay qoro, qabso. Nunow Aadan. Nunow Aadan, okay, waad qabsan weyday, waa kaa gudbay. Marka Suldaan Amaan ninka u qoran tahay qabso. Suldaan Amaan.
Halo, waan salaamayaa dhammaantiinba, waan salaamayaa kolley. Waxaan ka soo gaadhay xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon inaad ka hadlayseen, soo maaha?
Haa, dad aragtaa xata warka haysaa.
Warka horta daan hayaa, waa la soo daayey, waan maqlayaa kolley. Waa la soo daayey, waan maqlayaa kolley, waa la soo daayey. Waxayse tahay kolley dee lama filahayn in la qabto nin, maxaan ku idhahdaa, maanta aan waxyaabo badan oo la islahaa dee maanta dadkii waa ka tegeen, looma baahna, nin degaankiisiina jooga, dadkiisiina la jooga, dhibna aan ku wadin, nin, maxaan ku idhahdaa, journalista ah, ummadda ka wada warramaya, ama degaankiisa ha noqoto ama degaamada kale ha noqoto, dhibaha ka jirta ka warramaya, mabaan filahaynba. Waxay ku noqotay cid walba waxaan la sugahayn oo cid filahayn maanta in la xidho oo weliba.
Ma lagu maqlo, ma lagu maqlo haddaad maqasho. Muxsina waan ku soo qaban doonaa, Muxsin Xasan waan ku soo qabanaya. Ma lagu maqlahayo. Okay, ninkaas wuu go'ay, anugu ma jarin. Muxsin oo bal qabso, Muxsin Xasan ninka u qoran tahay qabso. Muxsin Xasan oo qabso. Okay, waa tegey. Maryamo Nuur, Maryamo Nuur gabadha la yidhahda qabso. Maryamo Nuur.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat, see tahay? Hello.
Haa, may maqashaa?
Si fiican ku sii daa. Cabdimaalik baa laga hadlayay, seed u aragtaa xadhigiisa? Maxaa?
Cabdimaalig waa waxaan iisoo qaba ku yidhi horta abti, ninkaasaan rabaa horta abti inaan wax yar ka taabto, ma fahantay? Ninkaas horta waa rufyaan. Anu beri hore aan arkay maalin aad ka hadlaysay, soo qabay, soo qabay in badan baan ku yidhi. Haddana waxyaalo badan oo ninkaa ku saabsan baan anigu ogay, ma fahantay?
Si fiican.
Anu meesha uu ka talinayo, uu dhex wareegeysanayo u dhashay. Laakiin abti, su'aal baa isweydiin leh. Cabdimaalig Muuse Coldoon waa nin Isaaqa saan u maqlay, inuu Habar Yoonis yahan jeclahay saan u maqlay.
Si fiican.
Haddii ay deegaanka, maxaa la dhihi jiray, dowlad deegaanka Soomaalida, Somali State, hadday qayb ka mid a Isaaq degan tahay, ma xaq buu u leeyahay intuu imaado inuu kaamerad qarsoon intuu qaado oo booliska uu wax ka duubo? Haddadan inuu xaq uma laha asagu, waa sida sharciga ah. Waddanka asagu dhalasho kama haysta, mana degana oomana dhalin. Waa nin Soomaaliya, laakiin waa nin Somalilander ah, waa tuu ku faanayay marka runta la sheego.
Si fiican.
Marka Somaliland buu soo gubay, annagana wuxuu rabaa dab inuu naga xishido. Anu hadduu la xidhay waxaan dhihi lahaa ninkaas waddankii uu dhashay hala geeyo. Waa nin Soomaaliya, aan uma diidanin, laakiin annaga waddankanaga waxaan rabnaa inaanu isbooga dhayano dadkanagu inay, maxaa la dhihi jiray, wixii aan iska ilowno, wixiina soo maray wayna soo maray. Annaga uma baahnin dad boogahanaga cusbo ku daadiya. Waxaan u baahanahay dadkii Soomaali ah ee wanaag dhexdana dhigay, laakiin nin Soomaali oo qori dabal la wareegaya uma baahnin annagu. Waan arkay isagoo gabdho wareysanaya gobolka Dhagax Buur baa la sheegay dhibaatada ugu badan inay haysata, asagoo dhahaya dhegahaygan ku maqla anigu ciidanayga sheekaynayso. Marka uma baahnin qof wax annaga dhibaato naga dhex abuuraya. Hadduu ninkaasu suxufi yahay iyo hadduu jaraa'id qoro iyo hadduu wariye yahay, waddanka uu dhashay uu deegaan ahaan ka soo jeedo waa inuu ka shaqeeya. Annaga waddankan annagaa u dhalanay, asagu muuna u dhalanin. Marka inuu xumaan noola imaado taas wax dhacaysa maahan anigu leeyahay. Waana damiir xumida dadka deegaankan ku dhalanay ee u dhalanay ku nool ee ragga isku sheegaya. Marka anu ninkaas ma jecli, been kuma sheegaye.
Qofna warka uu sheegay inuu qariyo ma fiicna. Anigu ninkaas ma u bogin.
Aniguna uma bogin, aniguna uma bogin. Waa wuu inaga dhex kalluumaysan hayaa. Anigu waxaan leeyahay reerkooda ku ekaado.
Midda kale, abta fiiri, waxaan maan dhaway taarka asagoo mikrafoon haysta, gabdhuhu waraysanaya, gabdhuhu waraysanaya. Waa aniga ilmadeerada, anaga ka xiga 130 jeer. Annaga haddaanu dhibaato waddankanaga ay ka dhacday, Etoobiyahda wixii isku kaana dilaysay, Axmaaray ahayd, Tigrey bay ahayn, Dhergi bay ahayn, wixiina kala dumaalayay, intaanu gumaysanayna baabi'inayay dadkanaga inta ka soo hadhay. Waxaan rabnaa inaan garbaha isqabsano, inaan gacmaha isqabsano. Kiina laga dilay wuu naga dhinto, nama soo noqon. Laakiin 40 nin iyo afarta kurayga hadda noo kacaysa, dib in la iskugu dilo afta oo la dhaho haa, maxaa la dirayay Goday, Qabridahar baa la diri jiray, Dhagax Buur baa la diri jiray, nin aan u dhalan deegaanka inuu intuu mikrofon qaato dhaho, taas wax la aqli karo la maqli karana maaha, waxna gelayana maaha, oomana baahnin. Hadday uu maqlayo dadka la dhashay ha naga kaxaystaan ninkaas. Ninka hoosta ku haystay madaxweynahan waxaan u sheegaa, Mustafa Cagjar la dhaho, adeer, dadkuna dhibaato way kasoo dhergeen. Haddaad wax u taraysid, ruufyaan ha u keenin.
Ee Mustafaaba Mustafaaba ninkan haysta Mustafuba La socday oo madaxweyneheni buu la socday.
Hadduu jid waaqiya hadduu ogaaday uma baahnin.
Maxaa dhihi lahayd madaxweyneheena? Bal fariin ku sii daa, fariin
Madaxweynaha waxaan leeyahay, ruufyaannimo uma baahnin dee adeer. Hadduu cudurku hayo, cudurka Ilaaha kaa caafiya adiga qudhigaagu.
Maya.
Marka anagu Ruufyaannimo uma baahnin.
Madaxweynaha maya maya maya. Maya, madaxweynaha gelin, madaxweynaha gelin, ha gelin madaxweynaha, taa ma ogol.
Maya, ma gelayo dee, hadduu laba dee oo nagi.
Madaxweynaha ha gelin, waa midnimadeeni baan ka shaqaynaynaa, madaxweynaha ha gelin.
Abti.
Waxaad wax ka sheegtaa in aan gelitaan ahayn u gudbi.
Okay. Okay, waan ka gudbaya haddaba. Ani maxaan u sheegaya Mustafa Cagjar, dadkan aad u timaado waa dadkii adiga ka aad ka dhalatay ee la dhalatay ee walaalada iyo ehelkaagii ahaa. Dadkanu dhibaato way ka soo dhergeen, taas waa la ogyahay. Ilaa iyo maxaa la dhihi jiray Xeele Salaase, ilaa Mililiksa anugu maqlay, ilaa Dhergiga, ilaa Filfilan, ilaa Tigreega, ilaa weligoodba gumaysiguna soo haystay. Marka anagu abti uma baahanin in la iskugu kaana dhiibay afartanada soo hadhay. Kolba intii islaan yaroo beri hore dhimatay xabaalaheeda la dul tago in la dhaho haa, imise wiil baa lagaa qalay, gobolka hebel baa loogu badnaa, gobol hebel baa la ataagayay. Waa dadka Soomaalida ee wareegeysanaya. Waxaan leeyahay, war mikrofoonadiina iyo waddankiina ku noqda. Haddii Somaliland laga soo celiyo, Somaliland buu u dhashay Cabdimaalik Muuse Coldoon, kumuna dhalinin maxaa la dhihi jiray Gaashaamana kumuna dhalinin, Jaamic Dubbadna kumuna dhalanin. Meesha u dhashay waa la yaqaanaa. Qabiil ka mid ani hadda Hargeysa way joogaan dad anaga ehelkayga ah. Ma Hargeysaan u dhashay oo ma dhalin anigu. Dadkaas way degan yihiin, dad Somaliland waddankeeda degan weeye. Laakiin maaha inaan dhaho meesha qof ogaadana degan yahay waan u dhashay inaan dhaho maaha.
Aad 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 baan kuu salaamaya, waad ku sii daysay, si fiican baad u hadashay, waa mahadsantahay naader.
Dadku deegaanka waa la kala Ha u jilcin jilcin dadkaas, dadkaas inaga qabta oo ragga ogaadeenka isku sheegaya, Soomaalida isku sheegaya, deegaankaa dega qaada.
Waryaa, waa isqoraxay oo qabsan, bal waa isqoraxay, waa isqoraxay. Waa dee kaamarada kuma furay, anugu saan ku dhaha waayahay. Kaamarada kuma furo adeer. Nunow mar baan ku soo qabtay. Cabdimaalik Biil, Cabdirasaaq Biilow, bal qabso Cabdirasaaq Biil. Nunow mar baan ku soo qabtay, mar labaad kuma siinayo waqti. War ma qabsatid?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Raggu inuu isqariyo ma ogoliyo, bannaanka soo dhig adeer.
Arwaay kan waay kanayna yare mucanta.
Sii daa, Ilaahay xamdiga caafimaad ka waran.
Ninka Cabdimaalig la yidhaahdo waa nin reer Somaliland inaa noo soo celiya idinkoo labada gacmood isku xidhay.
Waaye.
Gowdha waa ruufiyaan sidaa sheegteen weeye. Somalilandna muxuu ahaye qasbu ka abuuray. Markaa noo soo celiyo intaas un baan ku darsanayaa.
Idiin soo celin mayna, magan buu noo yahay.
Yaa.
Magan buu noo yahay, idiin soo celin mayna.
Xabsi baan u diranaa, xabsi qiyaa.
Xabsi uma soo celinayno, waan ognahay isagu inuu nagu khaldamana ma ogolin, laakiin idinma soo dhiibayna. Aad baa umahadsan tahay, waa mahadsan.
Waad mahadsantahay waaye.
Tahay. Axmed Wardi Cali, okay. Waradha Maxamed Irshaad Xirsi, Maxamed Irshaad Xirsi oo balqabso. Maxamed Irshaad Xirsi, Maxamed Irshaad Xirsi. Maxamed Irshaad Xirsi. Axmed Wardi waan ku soo qabanaya, waxay sug ninkaas hadduu qabsan waaya Axmed Wardi ow. Maxamed Irshaad ow soo qabaad nafta kaga dhawaad. Maxamed Wardi oo balqabsa hadda, Maxamed Wardi Cali oo balqabso. Mudadaad qaba garanaysaad soo qabanaysaa buu yidhi. Bal waxaad wadaan arkay. Maxamed Irshaad oo balqabso. Maxamed Wardi waa ku soo qabtay dee.
Salaamu calaykum. Wareedha, ma hadash?
Waroo ku maqlaya ayaa loo xaaladdaada inaad arto ma wanaagsanid.
Ilaa xamdi, bal war.
Hello.
Waan ku maqlaa, si fiican baan ku maqlaa. Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Inaad ma hadlay sidee nabaday? Ma hadlaya ninkaas, anugu dee waqti intaa laguma hayo. Okay, hardway waan ku soo qabsanaya. Hardway, hardway soo qabso, hardway.
Ogaas, aad baan ku salaamaya.
War waa ku salaamay inaadan.
Aad baan ku salaamaya. Qoladan sheegaanta kuwa ninka noo soo celi. Ninkan rag raguu la joogaaye.
Soomaada maqlayni waxaan ku lahaa.
Waar doqonnimada hore meelaha la taganiyo. Ninkani hadduu qaldamay raggaa ogaadeen oo maadeeradii yaa u caqli celinayaan runtii. Ayaalow awow, runtii anigu waxaan jecelay had iyo jeeraale waxyaabaha realityga. Imanka Rwanda waxyaabo fara badan baa ka dhacay oo dadku ku dhinteen, ma ogtay?
Si fiican.
Xaqiiqadda haddaan la abaarin dadku ma heshiiyaan.
Si fiican.
Imanka anaga waqooyiga xasuuqna wuu jiray, laakiin ma la garanayn waxyaabaha ka dambeeyey, yaa u geystay, maxaa dhacay, sababta maxay ahayd. Iminka dad fara badan baa garanaya.